Sida walaalaanka waa ku maqasheen, insha Allahu tacaala caawa fadhigu waa fadhigii su-aalaha iyo jawaabaha ahaa oo insha Allahu tacaala inooga jawaabi doono sheekheena Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh xafidahu llah. Waxaynu insha Allahu tacaala, maadaama ayna hadhaysay bishii Ramadaan, kolley su-aaluhu badan doonaa Ramadaan iyo fiqigeeda insha Allahu tacaalana wixii su-aalahe la raacin karna waa la raacin, wixii la gaari waayo insha Allahu tacaalana sida horeba laydinka raaligeliyey raalli baa ka noqon doontaan. Su-aasha koowaad, qof qaliin galay oo berelageliyey ma soomayaa oo soonkii ma laga rabaa? Waa kow. Su-aasha labaad, gabadh umula oo nifaaskii ku jirta ma waxaa lagu yeelanayaa qalle mise soon iyo qalla lagu wada yeelanayaa mise fidyun bay bixinaysaa? Insha Allahu tacala labadaas su-aalood baynu ugu horreysiinayna. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1447-kii hijiriga, bisha Shacbaanna ay tahay 29, masjidkan Masjid Cumar ibn Khadaab in sha Allahu tacala waxaynu ku geli doonaa majlis markaa su'aalo iyo jawaabo ah. Labada su'aalood ee ugu horeeya ee lasoo qadimay waxay ku saabsan yihiin qof dumara oo ku jirta dhiiggii dhalmada ku jirta ama nifaaskii ku jirta, Ramadaanta soonkeedii miyay qallaynaysaa mise qalle iyo fidya israacinaysaa inay masaakiin quudiso qallaysana, mise fidyo keliyay la imanaysaa iyo masaakiin keliyay quudinaysaa maalin walba, mise qallo keliyay ku kaaftoomaysaa? Su-aashaas haddaynu uga horraysiinno waxay ku saabsan tahay qofkii dumara ee dhiigga dhalmada ku jirtay, damu nifaas. Jawaabteedu waxay tahay dhiigga dhalmada intay ku jirto inay soontaa uma bannaana, soonna ka asixi maayo, salaadina ka asixi mayso. Maanic u diidaayo soonkiiyo salaadaba ayaa jooga. Awood la'aan soonkii ay awoodi kari weyday xagga jidhkeeda ma aha. Ilmaheeda inay u baqdana miday keensatay hadda ma ahee, maanic baa ka soka maray oo xataa haddii ilmuhu xamili kari lahaa oo si kale uu ku noolaan kari lahaa oo wax kale la siin lahaa oo uu qaadan lahaa, maanic u diidaya soonka ayaa meesha jooga. Waxaa u diidaya waa dhiigga. Qofka dumarina hadday labadaa dhiig mid leedahay, ama dhiigga caadada ama cisada la yidhaahdo ama dhiigga dhalmada, labadaa dhiig mid ahaan hadday leedahay soon iyo salaatoonna ka asixi maayaan. Mar hadday caynkaa tahay, muddada labadaa dhiig ay ku sugan tahay sabab kaleba ha raacdee, yacni labada dhiig muddada ay ku sugan tahay midkood ay ku sugan tahay, waxa markaa ay noqonaysaa qalla uunbay noqonaysaa, way afuraysaa oo soon kama asaxayo. Maalmaha dhiigga dartii ay u afurtayna way qallaynaysaa, weji kale kuma bannaana. Dhiigga caadada markay leedahay way qallaynaysaa soonkii. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam baana ku soo aroortay. Caaisha markii la weydiiyo layidhi maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa, maxaa qofka dumara ee dhiigga markaa caadada leh arrinkeedu yahay ee ay salaadda u qallayn laadahay soonka u qallaynaysaa? Waxay Caaisha ku jawaabtay hadal kale markay ku tidhi dabadeed, waxay ku tidhi kaana yusiibuna dalika fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fakaana ya'murunaa biqadaa'i asawmi walaa ya'murunaa biqadaa'i asalaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayaa dhiigga caadadaannu heli jiray oo nagu dhici jirtay, salaadda inaannu qallayno nama amri jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, soonka inaannu qallaynona waana fari jiro waana amri jiray. Riwaayaadka qaarkooda ku soo aroorayna waa jiraan, fa kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaa nala amri jiray soonka inaannu qallayno, salaadda inaannu qallayno nalama fari jirin. Marka cidda markaa fari jirtayay ahayd riwaayada kalaa caddaynaysaa ee aan saxiixa ku soo aroorin ee iyaduna saxiixada ah. Yacni markaa xadiiska caynkaasi waa xadiis saxiixa weeye, asalkiisuna fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay. Riwaayada kale ee caddaynaysa cidda amri jirtay inuu nebiga yahayna waxa weye iyaduna waa saxiixa weeye. Waxayna culammadu isla ogol yihiin dhiigga dhalmadu inuu la xukum yahay dhiigga nifaaska taa kala mid yahay.
Dhiigga dhalmadu inuu la xukum yaho kala mid yahay dhiigga caadada, inuu qallaha soonka kala mid yahay culammadu isla oggol yihiin. Mar hadday caynkaa tahay, muddadaa dhiigga dhalmada ay ku sugan tahay ilaaba ilaa waa qalle, fidye iyo markaa inay masaakiin quudiso raacin mayso, fidye iyo masaakiin inay quudisana kuma kaaftoomi karto. Muddada dhiigga dhalmada ay leedahay ilaaba ilaa waa qalle, weji kale kama fura. Yacni saas yadaaba ahlucilmigu ay isla oggol yihiin. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay qof qalliin galay oo bira ku jiraan, soonkii ma soomi karaya ama ma soomaya mise waxa weeye wuu afurayaa? Jawaabtu waxay tahay yacni biruhu inay ku jiraan mar waxa weeye qofkii dee waa ladnaaday oo waa qof markaa hadda aan xanuunsanayn, marna waa qof markaysaga xanuunsanaya oo dee markaa yacni liito aan soonkii xamili karayn. Hadduu xaaladdan marka uu yahay mid xanuunsanaya oo qalliinkii markaysagaa yacni soonkaba galay ama qalliinkii ku cusub yahay, soonkana aan soomi karayn hadduu yahay isagaa is oge, xaaladda caynkaasa waa afuraya waana qallaynaya. Markuu ladnaado ayuu qallaynayaa. Biraha markaa yacni ictibaar ma laho, biruhu iyagoo ku jira ayuu qofku ladnaan karaa, caafimaadi karaa. Markaasuu waxa weeye sida qofka saxiixa ee caafimaadka qaba u shaqaysanayaa oo u soomayaa oo u cibaadaysanayaa. Waxa weeye xanuun marka aanu ka soomi karayn hadduu markaa hayo amaba uu soonkii ku dhibaatoonayo xanuunka daraaddeed, xaaladda caynkaasa waa afurayaa, maalmahana waa qallaynayaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar baa Ilaahay yidhi. Yacni kii markaa waxa weeye buka amaba socdaal ah maalmaha soonka, yacni marka ama safar iyo socdaal ah amaba xanuunsanaya, fa ciddatu min ayaamin ukhar, yacni hadduu afuro maalmo kale inuu soomo ayaa saaran. Marka cadadkii maalmuhu afuray ee socdaalka daraaddii ama safarka daraaddii u afuray amaba uu afuray xanuunka daraaddii wuu qallaynayaa, cadadkii maalmahaas ayuu qallaynayaa. Qallahaasunbaa saaran, wax kale ma saara. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha saddexaad waxay tilmaamaysaa gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii umusha ahayd ee aan nifaaska ku jirin, sanadkii horena uurka lahayd, iminkana umusha ah ama iminka umusha ahayd sanadka dambena uurka leh, maxay xukunkeedii noqonayaa? Qallaheedii iyo soonkeediisa maxaa laga yeelayaa? Ma qalle, ma soon, mise fidyo? Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Su-aashu waxay ku saabsantahay qofkii dumar ee uurka lahayd amaba ilmaha nuujinaysay ee jaqsiinaysay ee labada dhiigna ka madhnayd, dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada labadaba ka madhnayd, muxuu noqonayaa soonkeedu? Muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay hadday awoodi karayso inay soonto iyadoo nuujinaysa ama iyadoo uur leh, hadday soonkii xamili karayso ay soomi karayso, waxaa waajib ku ah inay soonto. Haddii soonkii aynay awoodi karaynin, ama ha ku ogaato dhakhaatiirtu inay u sheegeen soon ma xamilay sida afur, laba dhakhtaroo lagu kalsoon yahay inay sidaa ku yidhaahdaan oo muslim ahi, ama ha ahaato inay tajribaysay oo ay samaysayba soonkii ay la timi oo deedna xamili weydo, xaalad markaa siyaadii ay ku timi oo waxa weeye markaa yacni gaajada daraaddeed xanuunku qabanaayo ay ku siganayso, waxa weeye ilmihii dee inuu wax noqdo ay uga baqayso ama nafteediiba ay uga baqayso, xaaladda caynkaasa way afuraysaa. Laakiin markay xamili karayso ee soomi karayso, ila qofka oo dumara oo 9 bilooda ama 8 bilooda ama 7 bilooda waa dhici kartaa haddii awooddeedii caafimaadkeedu fiican yahay inay soomi karto, waa suuragal. Ilmuhu hadduu wax kale la qaadanayo markay nuujinaysana waa dhici kartaa inay soomi karto. Marka haddii soonkii ay awoodi karayso dhib aynay ka baqayn, xaaladda caynkaasa way soomaysaa, si kale kama fura, inay afurtaana uma bannaana, inay afurtaana uma bannaana. Laakiin haddaynay xamili karayne dhibaata ay ka imanayso, yacni xaaladda caynkaasa way afuraysaa. Baqashada la sheegaayo inay ka baqatana waxaa laga tilmaamayaa waa khawfun mabniyun calaa ghalabati danni, waa baqasho ku dhisan danniga haalibkaa ku dhisan weeye. Ma aha mujarad alkhawf ama tawahum, ismoodsiin kasta yacni marka waxa ma aha. Ee waxa weeye baqashadu waa inay tahay miday u badinayso inay dhibaata ka imanayso.
60%, 70%, 80% iyo wax ka badan waa inay noqonaysaa. Laakiin hadday is tidhaahdo waxba ku noqon maysid 60% ama 70%, laakiin 30% waa dhici karta inaad wax ku noqoto, inay afurtaa uma bannaana. Waa inuu noqdaa malaha ay u badinaysaa yacni inay dhibi ka imanayso. Yacni danniga khaalibka ah ee ay u badinaysaa waa inuu noqdaa inay dhibi ka imanayso nafteeda ama ilmaha ay dhibaataynayso ama labadaba. Xaaladda caynkaasa inay afurtaa waajib ku noqonaysa. Hadday afuri weydo oo ilmuhu wax noqdo, ilmaha iyadaa markaysaga markaa yacni sababtay dhibaatada ku yimi. Yaa xaaladda caynkaasana waxa weeye soonkii way ku dambaabaysa. Yaa inay afurto weeye. Markay afurto hadhow maxay yeelaysaa? Taa hore culammadu waa isla ogolyihiin, laakiin waxay isku khilaafeen hadhow waxay yeelayso. Waxaynu hormarinay markay dhiigga leedahay, labada dhiig ama dhiigga dhalmada ama dhiigga caadada, iyagoo waa qalla uun, ama ha nuujinayso ama uur ha lahaato, iyadu ishkaal ma leh. Laakiin wakhtigay labadaa dhiig ka madhan tahay oo ama ay uur leedahay ama ay ilma nuujinayso, nafteedana ay u baqdo ama ilmaha ay u baqdo ama nafteediiyo ilmahaba ay u wada baqdo, baqasho ku dhisan danni ghaaliba ku dhisan, way afuraysaa saynu soo sheegnay. Hadhow maxay yeeli? Culammadu waa isku khilaafeenoo aqwaal baa madaahibtii culammada kaleba ka leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay qalle keliyaa saaran. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen qalle iyo fidyay xaaladaha qaar isku daraysaa, waa haddii ay nafteeda ayna u baqina ilmaha keliya u baqdo. Culammada qaar waxay yidhaahdeen maya, waxay ku kaaftoomaysaa fidye keliya. Aqwaal baa ku sugan. Qaar way kala qaadeen xaamilkiiyo murdica, oo waxay yidhahdeen hadday xaamilo tahayna waa in markaa qallo keliya ay la timaadaa, laakiin hadday ilmaha nuujinayso waa inay fidye iyo qallo labadaba isku dartaa. Aqwaal baa ku sugan. Calaa kulli xaal, yacni qowlka culammadu u badan yihiin waa in qallo keligii saaran yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku tageenoo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood laga soo wariyey, Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas, inay yidhaahdeen maalin kastaba miskiinuunbay quudinaysaa, waxay la xukum tahay dadkii soonka aan kari karaynin. Markaa sidaas aawadeed fidyun baa saaran, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waana sida Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas oo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida, culammadii saxaabada ka mida ka sugnaato ka asaxday. Waxayna culammada qaarkood tilmaameen, yacni laa yuclamu lahuma mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada nebiga ka mida oo ku khilaaftay lama hayo. Sidaas aawadeed waa qowl qawiya weeye oo xoog leh qowlka ku saabsan, yacni markaa maalin walba miskiinun bay quudinaysaa markay qofkaa dumar ee uurka leh amaba markaa nuujinaysaa ee soonkii awoodi kari weyday, labada dhiigna ka marhani ay afurto oo ay nafteeda ama nafteediiyo ilmahaba ay u baqdo, yacni markaa maalin walba miskiin bay quudinaysaa. Qowlkaasi waa qowl qawi ah oo xoog le weeye. Hadduu qofku ku xasili waayo qalluhu ku kaaftoomayaa, laakiin inuu labada isku daraa iyadu markaa daliil ma laha sida saxiixa ah, laakiin sida markaa roon ee fiicani waa inay ku kaaftoomayso maalin walba inay miskiin quudiso. Weliba waxa dhacdaa dee inuu soonkii markaa uu farabato oo yacni soom badani iska daba yimaado, oo qofkii dumar ahayd waxaa laga yaabaa sannadna dee inay uur leedahay, sannadna nuujinayso. Marka waxa weeye kii kalea haddana caloosha laga yaabaa inuu soo galo, yacni soomamkii waa isku biirayaan, hadhowna waxayna qallayn karayn bay markaysagaa u noqonayaa. Maadaamay caynkaa tahay, wejigaasi maadaama uu jiro oo qowl muctabara uu yahay, qowlkaa inay ku camal fasho ayaa markaysagaa fiican, waana qowl qawi ah weeye. Yacni dadka kale yacni mid looga qiyaasanaya ma ahe, waa xaalad gaara. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Weli qeybtii dumarkaynu ku jirnaa. Gabadhani waxay leedahay, marka aan uurka leeyahay bay leedahay gabadhani, waxa igu dhaca xanuun ah inay ilmuhu iga qubto oo aan ku xanuunsado, cillad baan ku leeyahay. Dhakhaatiirtuna waxay isiiyeen dawooyin aanan joojinaynin xilligaa. Haddii Ramadaan igu soo beeganto anigoo uur leh dawooyinkiina qaadanaya, maxaan yeelayaa? Aniga ma qallaynayaa mise kuwaa fidyada bixinayaan ka mid noqonayaa? Saasaan u fahmay kolley su-aasheeda.
Qofka dumar ee uur kale ee ilmuhu ka qubanaayo ee xaaladdaasi ku soo darrinayso, dhakhaatiirtuna kula taliyeen inay dawada joogto u qaadato, hadday dhici karto dawada inay habeenkii qaadato oo maalintii ay iska dayn karto oo ay xamili karto tan noocaas ah, waxay samaynaysaa inay habeenkii markaa dawada qaadato oo ay wakhtiga afraadda iyo wakhtiga suxuurta hadday laba wakhti tahay ay markaa waxa weeye liqdo, dabeedna soonkeedana iska wadato. Yacni haddii aan markaa xaalad siyaadi ayna ku imanaynin ee ay tahay sidaas inay suuro geli karto, waxay noqonaysaa inay sidaas samaysay noqonaysaa. Laakiin haddii dantu keensato oo la yidhaahdo maya, dawada markaa waxa weeye ilaaba ilaa wakhtiyo isku dhadhow baad qaadanaysaa, maalintiina kama maqnaan kartid, waa inaad ilaaba ilaa maalinta lafteeda dawada qaadataa, oo ay sidaas yadaa dhakhaatiirtu ku yidhaahdaan. Haddii kale ilmuhu markaa waxay u badan tahay inuu qoonmayo oo wax noqonayo. Hadday sidaas yadaa ku yidhaahdaan, xaaladda caynkaasa waa afuraysaa, waxaanay markaa samaynaysaa inay markaa dawadeeda qaadato una afurto ilmaha daraaddeed si ay u badbaadiso. Laakiin ugu yaraan laba dhakhtar oo lagu kalsoon yahay waa inay yidhaahdaan maalintii ma soomi kartid ee waa inaad ilaaba ilaa afurtaa, waa inay sidaas yadaa ku yidhaahdaan. Hadday sidaa ku yidhaahdaan way cuskanaysaa, waa ku camalfalaysaa, waana afuraysaa. Hadday noqoto ilmahaas inay u baqayso oo caynkaas xaaladdu ay tahay, dhakhaatiirtuna sidaa u caddeeyeen, waxay la xukum noqonaysaa qofkii dumar ahayd ee uurka lahayd ee ilmaha baqashada u baqanayso u afurtay ee aynu soo sheegnay bay la mid noqonaysaa. Laakiin haddii ay dhici karto in markaa taa laga baaqan karo oo habeenka keliya dawada la isticmaali karo, yacni sidaana ay ku soomi karto, yacni hadday taasi suuro geli karto, waxay noqonaysaa inay soontay noqonaysaa, aanu ilmuhu waxba ku noqonayn sida loo badinaayo. Yacni habeenkeeday dawada qaadanaysaa, yacni waana soomaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Haddii aan aniga oo sooman safar galo oo aan tago dal aan laga soomanayn oo aan la cilaaminin soonkoodii, ma waxaan ku camal falayaa dalkan ka tegey mise waxaan ku camal falayaa dalkii aan tegey ee aan laga soomanayn? Falyatafadal mashkuur.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Ruuxan safray isagoo yacni markaa ramadaantii u soomay ayuu safray, dabeedna wuxuu u safray dhul aynay weli bishii ka bilan oo aan markaa ramadaantii weli aan la arkin ayuu markaa waxa weeye u safray. Wakhtiga markaa uu tegay oo dhulkaa uu gaadhayna waa wakhti yacni markaa weli maalinnimadii beledkii uu ka yimi lagu jiray, beledkan kalena weli maalintaa aan la gaadhin. Yacni waxaa kaloo la mid noqonaya qof isaguna markaa waxaweye safray isagoo markaa maalinimo sooman yahay, isagoo dhulku ku soomay ee soonka ku xidhay, weli aan habeennimadii soo gelin ayuu dhul kale u safray, iyadoo markaa habeen lagu jira ayuu tegey. Ictibaarkama waxaa yeelanaya dhulku ka safray oo weli qorraxdii soo jeedo, mise dhulka uu tegey beledka kale uu tegey ee markaa waxaweye habeenka lagu jiro ayaa ictibaarka yeelanaya? Jawaabtu waxay tahay ictibaarka waxaa yeelanaya dhulkuu tegey baa markaa ictibaarka yeelanaya, halka uu joogo ayay ku xidhan tahay. Waxaa la mid ah hadduu markaa waxa weeye intuu safray iyadoo aakhirkii Ramadaan la joogo ayaa markaa waxa weeye dhul kale uu safray, waxaabuu soomay markaa cadadka markaa maalmaha uu soomay ma dhammaystirna oo 29 maalmood ma gaadhayso, maalintii 28aad ayuu ku jiray markuu soo safray. Dhulka kale uu u safray 29 maalmood bay soomeen, iyagu maalintii hore yidhahdeen waa aragnay, dabeedna waxa weeye haddana waxay yidhahdeen bishii waa aragnay. Yacni dhulkii uu ka yimi weli waa laga sooman yahay, maalin baa iyaga u harhsan, yacni bishiina may arag, yacni sidooday ku camal faleen iyaguna oo maalinta dambe waa sooman yihiin, dhulkuu tegeyna ciid bay u tahay. Calaa kulli xaal kullu daalika wuxuu ku camal falayaa dhulkuu tegey baa ictibaar kale ee uu markaa joogo, iyaguu la soomayaa, iyaguu la afurayaa, iyaguu la xukum noqonayaa. Hadday yidhahdaan bishii waa aragnay oo ay ciidaan, walow isaga 28 ha u ahaatee, waa la ciidayaa, maalintana waa qallaynayaa. Hadduu goortuu tegey goor habeennimo a tahay Oo maalintii markaa waxa weeye yacni iyadoo qorraxdii dhacday uu tegey, yacni dhul ka horreeya, laakiin dhulku markaa ka yimi weli qorraxdu aynay dhicin, amaba markaa iyadoo weli maalintii aan la gaadhin buu tego, galbeed buu u safray. Galbeed markuu u safray baa habeennimo iyadoo loogu jiro uu tegey, yacni waana sooman yaho, maalinimo subaxnimuu ka soo baxay dhulkiisii. Xaaladda caynkaasa wuxuu la xukum noqonayaa dhulkuu tegey, iyaguu la soomaya, iyaguu la afurayaa. Hadday habeen ku jiraan isagana habeen bay u noqonaysaa, hadday maalin ku jiraan isagana maalin bay u noqonaysaa. Ictibaar ma laha dhulku ka yimi ee kan marka joogo ayuu la xukum noqonayaa. Haddii markaa waxa weeye Ramadaan ay sooman yihiin wuu la soomayaa, hadday habeennimo joogaan oo afuraanna wuu la afurayaa, hadday ciidaan oo markaa bishii ay arkaan ama markaa ay yidhaahdaan bishii waxa weeye way sugnaatayna waa la afurayaa oo waa la ciidayaa. Haddii wax ka dhiman yihiin wixii ka dhiman wuu qallaynayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsawmu yowma yasuumu annaas waalfitru yowma yuftiru annaas. Soonku waa maalinta dadku soomayaan, afuraadduna waa maalintay dadku afurayaan. Marka dadka uu la jooga xukunkay leeyihiin buu la qaadanayaa. Yacni keligii isagu yacni markaa ma odhanaayo dhul kaloo aanu joogin ayaan ama la soomaya ama la afurayaa, ee dadkan buu shicaarka islaamiga waafaqaya, hadday ciidda tahay, hadday salaada tahay, hadday soonka tahay, hadday afuraadda tahay. Alsawmu yowma yasuumu annaas waalfitru yowma yuftiru annaas waaladxaa yowma yudaxi annaas. Xadiis baana saa ku soo arooray, ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jazaa. Weli arrimii soonkaynu ku jirnaa. Anigoo sooman ilkaha ma buuxin karaa? Dhakhtarka ilkaha buuxiya ma ii buuxin karaa?
Jawaabtu waxay tahay ilkaha buuxinta la buuxinayo dhibi kuma sugnaa inay markaa wax ku baxsadaan haddii laga aamin qabo dawooyinka iyo waxyaalaha lagu mudayo in wax markaa xalqigiisa iyo dhuuntiisa ku baxsadaan, hadduu taa ka aamin qabo yacni markaa dhibi kuma sugna. Laakiin hadduu markaa ay noqoto inay waxyaalahaas inay wax ku baxsadaan loo badinayo, xaaladda caynkaasi waa inaan u buuxin wakhtigaa uu sooman yahay ee la sugaa afraadda markaa la sugaa. Inta uu sooman yahayna waxyaalaha kaarka iyo wax ka jabinaya ama wax la mida hadduu ilkuha aad u xanuunayaan waa inuu markaa waxa sameeyaa. Laakiin waxa weeye yacni sideeda buuxintu waa bannaan tahay, laakiin haddii wax ku baxsanayaan dawada ka mida oo dhuuntiisa ay markaysaga ku baxsanayaan oo caloosha tegayaan, xaaladda caynkaasa yacni taa lama ogola, waayo soonkii bay wax ka yeelaysaa. Laakiin haddii kaloo taa laga aamin qabo dhibi kuma sugnaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra jazaa. Su-aashani waxay leedahay xoolaha lagu kala qaato xaalka marka qof la aflagaadeeyo ma xalaalba mise waa xaraam?
Jawaabtu waxay tahay yacni xaalka yacni dadku marka ay wakhtiyada qaarkood kala qaataan ay xeerarka laga dhigay oo la yidhaahdo waxa weeye arrinka noocaas oo kale waxay leedahay xaal bay leedahay. Haddii loo jeedo ictidaar qofkii loo cudurdaaranayo oo leeyahay dee waxa weeye raalli noqo oo intaa xaalmarinta laga tilmaamayo, iyada dhibi kuma sugna. Qofkii markaysaga la aflagaadeeyey in la raalligeliyo oo dee saamaxaad laga dalbana waa shay marka waxa saxan oo dhibi kuma sugna. Laakiin xeerarka loo dejiye la odhanayo waxyaalaha caynkaasi xaal caynkaasay leedahay, yacni tulud baa ka xaala, caynkan baa ka xaala, yacni arrinka noocaasoo kalea markaysaga inan xaala laga bixiya iyo wax la mida, wuxuu noqonayaa xukmun bigayri maa anzala allah. Waa xukum lagu xukumaayo wuxuu Allah soo dejiyey waxaan ahayn lagu xukumayo weeye. Xaalka caynkaasina mid markaa bannaan ma aha. Dadkana xoolahoodu waa xaaraan weeye, ma bannaana. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maalka dadka inaan waxa weeye lagu bannaysto yacni markaa ta noocaasi markaa sax ma aha. Tacsiirta marka laga hadlayo xagga xukuumadda, ciqaabba way samaysaa xukuumaddu sharcan, waa u bannaan tahay inay tacsiir samayso, ciqaab edbin ah ay samayso oo xadhig noqon kara oo garaac noqon kara oo yacni markaa waxyaalo kale noqon kara. Waxay isku khilaafaan culammadu tacsiir maaliya ma jiri kartaa oo waxa weye khasiraad maaliya xukuumaddu ma samayn kartaa mise ma samayn karto. Fuqahadu taa way isku khilaafsan yihiin madaahibta haddii la eego in waxa weeye khasiraad maali ah Ama tacsiir maali ah oo xoolo ah in cid xukuumaddu ka qaadi karto oo ay ciqaab ahaan iyo edbin ahaan uga dhigi karto, khilaaf baa ku jira, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen way bannaan tahay, waxyaalaha qaarkoodna waa u daliishadeen. Waman manacaha fa inna aakhiduuha wa shatra maali, xadiiskii sunanka culamada qaar baa u daliishaday, waxyaalo kale waa daliishadeen. Laakiin taas markaa lafteeda culammada qabtaa in tacsiir maaliyi jirayso oo ay jiri karto bannaan tahay, uma qabaan qofka in la siinaayo, waxay u qabaan in xoolaha ummaddii guud lagu darayo oo baytulmaalka lagu shubayo oo yacni markaa yacni xukuumaddu iyadu ay ku tasarrufayso, maslaxada guudna lagaga shaqaynaayo. Culammada markaa bannaynaysa oo xukuumadda u bannaynaysa khasiraadda maaliga ah wakhtiga qofku waxyaalaha qaarkood sameeyo, waxay ku gaar yeelayaan in xukuumaddu qaadanaysee ashkhaastii in la siinayo kuma saabsana. Calaa kulli xaal, xaalka caynkaasa ee xeerarka loo dejiyey ee xoolaha laga xukumaayo ee laga dhigaayo xukun degsan oo caynkaasa waa xukun shareecada khilaafsan oo aan bannaanayn, yacni weeye oo xaaraan ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Su-aashani waxay leedahay, haddii uu imaamku ka tago fadhiga u dhexeeya labada khudbadood oo uu hal khudbad isu iskaga dhigo, jimcadii ma ansaxaysaa?
Jawaabtu waxay tahay, hadduu fadhiga labada khudbadood u dhaxeeya hadduu ka tago, laakiin laba khudbadood oo kala duwan uu khudbadeeyo oo shuruuddoodii oofsatay, way ansaxaysaa, yacni jumcadu way ansaxaysaa. Ha yeeshee hadduu khudbad keliya ka dhigo oo marna waxa weeye labadii khudbadood mid walba gaarkeedii buu u khudbadaynayaa, shuruudday lahaydna waa u dhammaynayaa, laakiin muxuu ka tegey? Fadhiga u dhaxeeya keliyuu ka tegey. Marna yacni khudbad keliyuunbay u akhriyeyba ee laba khudbadood oo kala duwan ma akhriyin. Ila khudbad waliba waa inay xamdale iyo sanaa'a yeelataa, shuruuddeedii waa inay gaarkeeda u dhammaystirantaa. Hadduu khudba waaxida khudbadeeyo oo laba khudbadood aynay ahayn, xaaladda caynkaasa ahlucilmi badani waxay leeyihiin ma ansaxayso, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu salaad jimco tukanaayey cimrigiisoo dhan, marna lama soo naqlin inuu khudbad keliya ku kaaftoomay. Waxaanuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaa ii aragteen anoo u tukanaya, sidaas si la mida u tukadaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaad jumco bilaa khudbadana nebigu weligiiba ma tukan, khudbad keliya mid lena weligiiba ma tukan. Marka lagama maarmaan waxa ah salaadda jumcadu inay laba khudbadood yeelataa, waa lagama maarmaan. Amaa fadhiga keliya hadduu maqan yahay, laakiin laba khudbadood oo mid waliba gaarkeeda u dhammaystiran tahay oo shuruuddii u oofsatay hadduu la yimaado oo fadhiga uun ka tago u dhaxeeya, yacni waa ansaxaysaa jumcadu, yacni markaa waa ansaxaysaa, laakiin fadiiladii ayuu ka tegey, laakiin khudbad jumcadu ma burayse, waa ansaxaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Su-aashani waxay leedahay, tasbiix ma ku xusi kara anigoo adeegsanaya tusbax?
Jawaabtu waxay tahay, sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam ee qowliga ah iyo ta ficliga mid walba wuxuu ku sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu faraha ku tasbiixsanayay, amrayna faraha in lagu tasbiixsado. Kaana yacqidu tasbiixa biyamiinih, sida xadiiska sunanka Abi Daawuud sheegaayo ee culammadu ay saxiixiyeen, uu tilmaamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam tasbiixda wuxuu ku gunti jiray, yacni farihiisa caaradooduu ku gunti jiray oo ku tirin jiray, yacni markaa saasuu tilmaamaya. Xadiiska kale ee sunanku waxa uu tilmaamayaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wacqidna bilanaamil fa inahunna mas'uulaatun wa mustandaqaat. Markuu dumarka nebigu amray inay tasbiixda la yimaadaan, waxau yidhi: waxaa ku gunudaan faraha, markaa ku gunta caaradooda, ku gunta oo ku tiriya, fa inahunna mas'uulaatun wa mustandaqaat, waayo waa la su'aalayaa, waa la weydiinayaa, waana laga hadlinaya, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka farihii waa markhaati kacayaan, faa'iide kalea ku jirtaa, waxay sheegayaan inta goor ee lagu tasbiixsaday, yacni marka far waliba, yacni markaa 2 malyanoo goor, 3 malyanoo goor, 4 malyanoo goor, malyan goor ayuu igu tasbiixsaday, malyan goor ayuu igu takbiirsadoo markaysa Allahu akbar igu tiriyey, yacni saasay u markhaati kacayaan. Faa'iidada kalena waa ku jirtaa. Marka sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam, tii qowligaha odhaahda ahayd iyo tii ficilka ahayd, labada mid walba faraha ayaa nebigu Kuna sameeyo, ku tiriyey, dadkana amray inay ku tiriyaan. Nebigu marnaba quruurux inuu ku tiriyey lama soo rarin. Ha yeeshee waxaa la soo naqliyaa saxaabiyad yacni markaa quruuruxa ku tirisay ayaa la soo naqliyey riwaayada Tirmidiga. Xadiiska asalkiisuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Qadarka tilmaamaysaa inay Juwayriya quruurux ku tirinaysay Bukhaari iyo Muslim kuma sugna, ziyaaday ka tahay riwaayadii saxiixa. Culamada qaarkood riwaayada Tirmidigu la gaar noqday ee uu saxiixyada kala gaar noqday ayaa markaa ictimaadeen, ayna yidhaahdeen dhibi kuma sugna, laa ba'sa bidalik in quruuruxa lagu tiriyo. Calaa haada bay culammada qaar uga qiyaas qaateen, yacni tusbaxa lagu tirinayana uga qiyaas qaateen. Laakiin culammada qaarkood waxay sheegeen riwaayada noocaasi inay daciifo tahay oo ay markaa munkaro tahay, inay asixin. Marka haddii mar riwaayadaasi aynay sugnaynna xukun laguma binaynaayo, xukun laguma binaynaayo. Aqalul axwaal waa inay makruuha noqoto weeye. Ahlucilmiga qaarkoodu bidco ku sheegayna waa jiraan in tusbaxa markaysa markaa lagu tiriyo ama aaladda cusub ee hadda markaa tusbaxa yacni casriga ah ee lasoo darisiiyey yacni markaa lagu tiriyo, yacni markaa aqalu maa yuqaal waa in la yidhahdo waa makruuha yacni weeye, mar haddaan xadiiskaasi asixin, mar haddaan saxaabada cid ku tirisay aynay markaa sugnayn. Waa jirtaa riwaayaad la soo wariyo saxaabada qaar laga sheegaayo oo la leeyahay Abu Hurayra tax lahaa, yacni markaa uu yacni markaa ku taxay oo uu ku tirin jiray oo bimacnaa tusbax weyn yacni markaa ah, waa la soo naqliyey, qaar kale waa la sheegay. Laakiin culammada qaarkood waxay tilmaameen sida Sheikhulalbaani dhammaan saxaabada waxa laga sheegayo hadday Abu Hurayre tahay iyo hadday khayrkii tahay midnaba inaan waxba ka asixin. Wax quruurux markaa ku tiriya hal saxaabi inaan lahaynin, wax tax samaystay oo taxaa ku tirin jiray yacni markaa oo dabeedna ku tasbiixsan jiray inaan markaa waxba lahaynin. Yacni farahaas ayaa marka waxaweye sunnadu ay tahay. Markaa sidaas aawadeed faraha in lagu tirsado ayaa markaa saxan oo sidaas iyadaa marka waxaa la sameeyo sunnadana markaysaa waafaqsan oo la yska daayo waxyaalaha markaa kale lagu tirinayo. Faa'iido kalena waa inoogu jirtaayo, dee markhaati kaca inoo markhaati kacayaan wax weyn baa inoogu jiraa, yacni faruhu inoo markhaati furayaan, taasna lagama helaayo oo daliil uma hayno, waa arrin qaybiye eh inay markaa quruuruxa iyo tusbaxa iyo ashyaadaas inay inoo markhaati kacayaan, yacni markaa wax daliila uma hayno. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam faruhu inay markhaati kacayaan, waana arrin qaybi ah, arrin qiyaas gelaya ma aha, arrin caqliga markaysaga lagu sugayo ma aha, waa arrin waxyi loo daba fadhiyo, arrin qaybiya weeye. Markaa sidaas aawadeed faraha ku tasbiixsada, weliba gacanta midig faraheeda ha lagu tasbiixsado, taasaa fadliga iyo derajada iyo sunnaduba ku sugan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Su-aashani waxay leedahay xinno balaaga diintu maxay ka qabtaa, ama barownka, xinaha barownka ah ee garhka iyo timaha la marsado ee midabka lagu bedelo maxay ka qabtaa?
Jawaabtu waxay tahay yacni markaa timuhu hadday ciroobaan in la beddelo oo kollay markaa ciro hadday isugu baxaan yacni markaa wax la mariyo sunno waa tahay, oo yacni sabqiga yacni markaa ama casaan ha noqdo ama midab kale ha noqdee la mariyaa sunno waa tahay, laakiin madowga ka ilaaliya ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo markii la keenay Abuu Quxaafa, waa Abubakar aabbihii weeye, Abubakar aabbihii baa Abuu Quxaafa la odhan jiray, malaa 80 jir ama meelahaas isagoo ku dhow baa la keenay, ama 80 jir ba ah, madaxiisuna uu boosiyahoo caddaan isugu baxay oo aad soonahdoo kale moodo. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ghayiruu haada ashayba wajannibuuhu asawaad, yacni ciradan beddela oo waxaa ka fogaysaan madowga, ka fogeeyo madowga ka daaya. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa xadiis saxiixa. Bacdi baa markaa laga soo naqliyey xadiiska inay cileeyeen, laakiin markaa sida muqararka ah ee agsarka culammadu mareen waa inuu xadiisku saxiix yahay. Waxaana markaa dee ku filanba Muslim inuu saxiixiisa ku soo wariyey, a'immada badankooduna qabuul kula kulmeen, taasaa ku filan, taas ayaa ku filan. Axaadiis kale oo waafaqsanna waa jirtaa. Khusuuska markaa Abuuquxaafo keliyana loo diidi maayo, dadkoo dhan baa loo diidayaa.
Dadkoo dhan ayaa loo diidayaa. Saas aawadeed madowgu ma bannaana in timaha la madoobeeyo, timihii caddaaday in la madoobeeyaa ma bannaana. Waa arrin xaaraanaan bannaanayn. Sida saxiixa daliil ahaan waa sidaas. Xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daawuud soo wariyeenna waa sii caddaynayaan. Imaam Axmed soo wariyey wa canhu Abu Daawuud, Abu Daawuudna uu ka sii warinaayo, Imaam Axmed ka sii warinaayo, sunanka ku wariyey, oo sheegaya in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yakuunu fii ummatii qawmun yakhdibuuna bisawaadi ka xawaasili alxamaam. Waxaa ummaddayda ku jiri doona dad waxa weeye ku dharoobaya timaha, yacni markaa madow oo madoobayn doona, sida qoollayda yacni markaa qalinkeedoo kale, yacni markaa timahooda u madoobayn doona, jannada ma urinayaan. Xadiiska caynkaasi waa xadiis saxiixa weeye, culammaduna ay saxiixiyeen, yacni markaa saxiixa weeye. Laa yariixuuna raa'ixata aljanna, urta jannada ma urinayaan. Waxaa loo yidhi madoobaynta timihii caddaaday ay madoobaynayaan baa loo yidhi. Amaa yacni warka ay culammada qaarkood laga sheegay inay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in sabab kale aynay jannada u urinaynin, ta noocaasi waa khilaafu daahir, arrin saxiixa ma aha. Yacnii nebigu calayhi salaatu wasalaam sababtii yacni aynay jannada u urinaynin inuu qariyo oo sabab kale sheego, sababtiina aanu sheegin, dee ma suuragal aha. Arrinka uu ku sheegay isla xadiiska ayaa waxay tahay yacni cillada xukunka ama sababta xukunka ayay tahay. Sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa madoobaynta timaha la madoobaynayo, timihii caddaaday la madoobaynayaa, inay xaaraan tahay, inay bannaanayn baa laga qaadanaya. Ama haddii la yidhaahdo saxaabada qaarkood ama taabiciinta qaar baa laga soo raray inay madoobeeyeen, waxaa lagaga jawaabayaa siday a'immada qaarkood axaadiista qaarkood ay markaysaa markaa dhacday inaynay xukum ahaan ugu camal falin, oo laga yaabo cudurdaar inay u khilaafeen, cudurdaarkaasina uu noqon karo inaanu xadiisku soo gaadhin oo inay ogaan iyo wax la mida. Waayo dee saxaabi kasta ama taabici kasta inuu axaadiista nebiga wada kooba oo midnaba aanu ka fakan, dee arrin marka waxa weeye saxiixa ma aha. Ee waxa weeye saxaabadii cilmiga badnayd baa axaadiista qaar ka qarsoomaysay, markaasaa cid ka cilmi yar oo aan cilmiga gaadhaynin baa wakhtiyada qaarkood axaadiista qaar sheegaysay, sida dhacday inay Cumar bnu Khataab oo culammadii saxaabada ugu cilmiga badnayd ka mida axaadiista qaar uga qarsoontay, dabeedna markaa saxaabo kale ay sheegayeen oo cilmiga xaggiisa aan gaadhayn, yacni mansilada Cumar aan gaadhayn. Ama axaadiista qaarkood ay uga qarsoontay Ibnu Cabbaas, oo dabeedna cid aan Ibnu Cabbaas derajada uu cilmiga ka jooga aan gaadhaynin ay u sheegaysay axaadiista qaarkood, yacni markaa ay u sheegaysay. Marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, yacni caalim kastaba axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka midii waa ka qarsoomayaan, oo shakhsi markaa axaadiista nebiga wada koobay oo wada garanaya ma jiro, ayuu Imaamu Shaafici marka uu yidhi radia allaahu canhu wa ardaah. Markaa sidaas aawadeed yacni waxaa la odhanayaa yacni timihii yaan la madoobayn, laakiin midabada kale waa lagu samayn karaa, hadday casaan tahay, hadday markaa tahay bunni, hadday tahay iyo waxyaalaha la midka ah. Yacni bunnigii waa marin karaa. Yacni amaa xadiiska sheegaya ina axsana maa ghayartum bihi shayba alxinnaa'u waalkatam, yacni waxa ugu wanaagga badan ee cirrada ku beddeshaan waa xinnaha iyo katamka. Waxaa markaa culammadu kaga jawaabeen waa marka labada laysku daro weeye. Haddii markaa gaarkiisa loo mariyo katamka wuu madoobaynayaa timaha, laakiin xinnaha iyo katam maadaama nebigu isku daray labada waa laysku darayaa. Calaa kulli xaal sida ay ku madoobaynayaan lama samaynaayo. Yacnii haddii waxyaalo kale lagu siyaadiyo ama wakhtiyada qaarkood hadday markaa waxyaalaha laynoogu sheegaayo, yacni xinna balaag iyo wax la mida laynoogu sheegaya, hadday timihii madoobaynayaan ama haddii marka lagu raajiye ay madoobaynayaan lama marinayo. Hadday raajinta lagu raajiye ay ku madoobaynayaan lagu raajin maayo. Haddii asaalatan ay madoobaynayaan la marin maayo. Yacni ama waxaa lagu samaynayaa xinnaha lagu darayaa kale ayaa lagu darayaa si uu u noqdo bunni u noqdo oo uga baxo markaysaga madowga uga baxo. Bunnigu waa u dhaxeeyaa madowga iyo casaanka ayuu u dhaxeeyaa, ee madow qumman ma aha.
Sidaas aawadeed bunni in laga dhigo dhibi kuma sugna, casaan in laga dhigo dhibi kuma sugna. Waxaa la diidan yahay madow khaalisa in laga dhigo ayaa la diidan yahay, ama waxa lagu madoobaynayo xinnaha lagu magacaabo ama magac kale ha lagu magacaabee, wuxuu noqonayaa mid mamnuucan bannaanayn buu noqonayaa madoobaynta timaha la madoobaynayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aashani waxay leedahay, yaradka hablaha laga qaato xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay, yaradka hablaha laga qaato wuxuu u qaybsamaa dee xaalado kala duwan buu u qaybsamaa. Mar wuxuu noqonayaa wax markaa dee aan codsiba ku iman, oo dee ciddii markaa waxa weeye inanta lagu sharfay ee loo guuriyey isagu markaa uu garanayo, uu isagu bixinayo, taa ishkaal ma laha, yacni markaa wax madmadowina kuma jiro. Waa taasi waa qodob. Mid kale wuxuu ku saabsan yahay mid markii inanta loo guurinayay ninkaas sharti ahaan loogu xidhay oo la yidhi bisharti inaad waxaa bixiso, oo markaysaga yacni waxa uu bixinayo iyo wax markaa laba wax markaa laga dhigay, yacni markaa midna meher lagu magacaabay, midna weligu shardistayba, yacni markaa oo caqdigii yacni markaa laftiisa ku dhacday oo yacni markaa caqdiga loo shardiyey. Hadday caynkaas yadaa tahayna, yacni sida saxiixa wada meher bay noqonayaan, inantaana markaa yeelanaysa. Laakiin waalidku aabbuhu maadaama uu inanta dhalay, dee xoolaheeda wax ka mida wuu qaadan karaa, laakiin asaalatan marka hore waxay noqonaysaa xoolaha lagu shardiyey guurka shardi looga dhigay marka hore ee caqdigu ku dhacay ee lagu shardiyey. Carabuhu waxay sameeyaanoo la yidhaahdaa waxa weeye inanta waxa lagu meheriyey intaasoo mehera, intaasi waa mucajalo, waa degdeg, intaasina waa mu'akhar. Masalan oo kale waxaa la odhanaya intaasoo kun oo degdeg ahoo mucajal ahoo hadda la dhigaayo iyo intaas oo mu'akhara oo dib laga bixinayo, waa laba qayboodunbaa laga dhigay. Marka hadday noqoto meherkii in yacni markaa caqdiga loo shardiyey, tasiiru mahran, meher bay noqonaysaa. Xaaladda caynkaasana iyadana waxa weeye way bannaan tahay. Ha laga fiicnaado inuu markaa weligu shartisto, laakiin waxay iska soo geli kartaa in xaqa shuruudi an yuwafaa bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj, cumuumaadkay iska geli kartaa. Suurada saddexaad waxay ku saabsan tahay waa inan markaa waxa weeye ninka loo guuriyey oo meherkeediiyo waxeediiba yacni caqdigay ku dhaceen. Ha yeeshee markii loo guuriyey dabadeed baa waxa uu weligii la yimi xaduur weydiisad ku saabsan oo uu leeyahay yaradkii isiiya. Tan noocaasi waa mas'aladii madmuumka ahayd ee xumayd weeye, waana su'aal markaysa markaa yacni sharcan aan markaa bannaanayn oo baryo ah oo weligu uu baryayo, yacni markaa weeye, yacni sharcanna aan u bannaanayn. Mas'aladuna ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaasa, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey waxaa ku soo aroortay su'aashu saddex midaan ahayn uma bannaana. Wixii saddexdaa ka soo hadhay yacni markaa fa hiya suxtun, yacni yaakuluhaa saaxibuhaa suxtaa, yacni saddex xaaladood baa su'aasha ama baryadu bannaan tahay. Marka baryadii yacni markaa madmuumka ahaydee xumayd ayay soo gelaysaa ta noocaasi. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa mid aan marka waxa bannaanayn bay noqonaysaa. Waxaan haddaba markaa tilmaamayaa anigoo tafsiilkaa sheegay, haddana waxa markaa fiican waxa weeye in la fudaydiyo guurka oo la sahlo oo shuruudda aan la adkayn oo xoolaha meherka aan la farabadin oo aan markaa waxa weeye yaradda iyo wax la mida aan lagu xidhin. Yacni haddii marka ay noqoto guurku inuu adkaado, yacni waxa dhacaysaa in yacni hablihii la guursan waayo, inamadii guursan waayaan, inamada markaysagaa guurka doonaya yacni markaa badankoodu yacni markaa ma haystaan xoole, ma haystaan, badankoodu xoole ma haystaan. Saas aawadeed waxay noqonaysaa hablihii gayaanka ahaa ma goosan karo. Maadaama aanu goosan karin, shahwa ayaa haysa, waana wakhtigay shahwadu ugu darnayd weeye. Yacni hablo iyo inamo yacni guurkii ku adkaadayna fasaad baa ka imanaya. Dariiqii sharciga ahaa ee xalaasha ahaa hadday isku waayaan, waxaa imanaysaa inay zinadu badato oo dariiq aan ay xalaal ahayn Yacni markaa in laysku doonto oo dantii in lagu guto la doono ayaa ka imanaysa. Taasna waxaa imanaya fasaad badan baa imanaysa, ummadda taranteedii baa yaraanaysaa. Marka guurka la fudaydiyo ummadda taranteedu way badanaysaa, guryihii baa barakoobaya, zinadii baa yaraanaysaa, inankii iyo inantii doonayay dantooda inay gutaan dee dariiq xalaalay ku gutaan bay helayaan. Yacni markaa waxa inanku u baahan yahay inantuna u baahan tahay, xishoodkuunbaa celinaye, dee waxa weeye markaa waxa uu u baahan yahay bay iyaduna u baahan tahay. Marka sidaas aawadeed haddii la adkeeyo guurkii adkaado, cidhiidhi noqdo, shuruudaha la badiyo oo waxa laga doonayo oo guryaha markaa lagu burburinayo la farabadiyo, meherka la badiyo, yacni markaa yarad lagu xidho, yacni markaa waxaa ka imanaysaa inay xaaraantu markaysaga aad u farabadato, zinadu badato ayaa ka imanaysa. Sidaas aawadeed yacni markaa guryaha si ay u dhismaan, yacni si tarantu u badato, si zinadu u yaraato, si fasaadku u yaraado, waa in la sahlaa guurka oo la fudaydiyaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay guurka waxa ugu markaa barako badan, yacni ka ugu sahlan ayaa ugu barako badan. Markaa sida barakada badan ha loo leexdo, yacni markaa sida barakadu ku yar tahayna aad iyo aad ha la ysaga ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra jazaa. Sheekh, arrintaa guurka ee imanka la adkeeyey waxaa badatay in xataa social media waxaa la yidhaahdo iyo dadkii dabadda joogay baa loo adeegsado in dhallinyaradii la isku diro, la yidhaahdo ha is aaminina, iska ilaaliya guurka, iska ilaaliya, waa ninkuu ku furayaa, berituu kaa tegayaa. Dabeetana aad maalin walba la sheegayo kuwa ka dhex barooranaya meelaha. Dabeetana guurkii carruurtiiba la kala shakisiiyey oo imanka dhallinyaradiiba ay kala shakisan tahay. Ninka qudhiisina uu isleeyahay kolley beritay kaa tegaysaa oo waata waxaa la sheegayo. Marka hataa waxaan isleenahay dee malaa mashaariicba lagu soo qaatay, iminka dagaal baa lagula jiraa, saa culimmadu iminka u dhiiri gelinayso ka soo horjeeda oo laga dadkii la kala eryayo, oo guurkiina iminka aad iyo aada ugu yaraaday arrimaha awadood. Waxaa ka mid a tiifiyada inta la isugu keeno dhalinyaro in su'aala la weydiinayo khataraha guurku leeyahay oo keliya laga sheekaynayo, oo laleeyahay khatar baa ka dhacaysaba haddii waxa ay waxaas yimaadaan. La isku dirayo oo laleeyahay sodohdaa guriga ma ogoshahay, maya yay imanin. Lacag fara badan oo carruurtii TV-ga laga soo daynayo oo laleeyahay intaasna waa meher, intaasoo yar lagu bixiyey, intaasna horumarin baa loo bixiyey. Deedna inamadii meesha fadhiyey calculator wada qaadanayaan oo isu geynayaan oo nin waliba leeyahay balaaya u tagta. Waxaasaa ka soo socda. Marka khayr Allah idin siiyo, dee culimmadu waa dhiiri gelinaysaa, laakiin arrimaha isagana insha Allahu tacaala maxaad ku dari lahayd sheekh? Jazaak Allah khayr.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Sheekh Mustafa dhameeyey. Waxyaalaha caynkaasi waa waxyaalo fasaadkii la doonaayo in la farabadiyo, yacni gacmo kalena ka dambeeyaan. Dariiqa markaa sharciga ee xalaasha ah in laysku helaayo sharcan laynoo banneeyey, haddii dadkii loo bahalageliyo, dee dariiq kaleoo yacni markaa xaaraana dadkii marayaan. Marka waxa weeyaan waa in laga warramaa yacni waxa ay leedahay, yacni guurku hadduu adkaado iyo zinada waxa ka imanaya iyo cawaaqibka xumay leedahay iyo fasaadka ay sababayso iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya, waxyaalaha noocaasa waa in aad iyo aad looga warramaa. Yacni guurkana waa inaan dadka loo bahalogelin oo lagu dirin. Cidda marka waxaa guurka ku diraysa ee dadka u bahalogelinaysaa waxay markaa dadkii u sahlayaan inay zinadii iyo xumaantii ay farabadato ayay markaa u sahlayaan. Waxay ku dhiiri gelinayaan xumaantay dhiiri gelinayaan. Waayo guurka iyo zinadu waa isku liddi. Haddii guur la waayo zina imanaysa. Haddii markaa zinada laga leexdo guurka loo leexdona, dee zinadii baa yaraanaysa, oo ruuxii markaa dee yacni markaa dariiq xalaala wax ku helayaa, dee dariiqii xaaraantaha qaaliban waa iska daynayaa. Waa dhacdaa midhmidh dee markaa waxa weeye isagoo dee reer leh haddana markaysaa markaa dee sameeya inuu xaaraan haddana u dhaafo oo dee xaaraan la yimaado ama ay xaaraan la timaado iyada lafteedu iyadoo nin leh, waa dhacdaa. Laakiin waa xaalad naadira, waa qaliil. Laakiin haaliban yacni waxaa zinadu ka dhacaysaa waxay tahay waa ciddii aan markaa lahayn Dariiq xalaala oo markana ay ku gaadho shahwadii ay ku gudato aan lahayn ayaa markaa sida badan inta badan zinadu ka dhacdaa. Sidaas aawadeed waa inaan lagu dirin dadka guurka, waa inaan lagu dirin guurkana loo bahalogelin, yacni markaa guurkana la fudaydiyaa. Waxyaalaha caynkaasee markaa lagu faafinayo social mediaha lagu faafinayaana waa waxyaalo markaysa markaa baatil oo aan markaa yacni xaaraana weeye. Yacni waxaanay ka qayb qaadanaysaa fasaadka iyo xumaantu inay faafaan ayay marka waxay ka qayb qaadanaysaa. Arrinka ku saabsan marka waxa weeye berri buu ku furaya ama berri bay kaa cararaysaa ama wax la midana, dee waa xaalaad markaysaga markaa guurkaa ka badan intuu sugnaadaa ka badan furitaanka, oo xaaladda furitaanka iyo xaaladda guurku sugnaado kee fara badan, waxa badan guryaha dhisan baa badan. Bal hadda eeg dadka, haddii waxa weeye dad ay kala tagaan, dee waxay noqonaysaa waxa weeye inta markaa aan kala tegin baa badan, haalibku waa caynkaas. Haddii waxa weye guurka la fudaydiyana, dee inanta markaysaa nin hore soo martay waa la guursan karaa. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisii waxay u badnaayeen carmal bay u badnaayeen, yacni bikraddu waa ku yaraayeen, yacni carmal bay u badnaayeen. Tashabadda iyo ta marka carmalkaana dee waxa weeye mid walba waa tuu Ilaahay barakeeya, waxay u kala barako badan yihiin suu Ilaahay barakada u siiyaa. Yacni naftu inay dee gees jeclaataa taasi waa shay aakhar, yacni waxa weeye waa shay kale weeye. Laakiin dee barakadu waa min Allah, Ilaahay baa barakada haya. Markaa saas aawadeed hays odhanin yacni inaad markaysa markaa haddii dee qoysku burburaba dee marka waxa nin heli maysid ama markaysaga qof dumaroo kale heli maysid iyo wax la mida in lays yidhahdo marka waxa ma aha. Waxaana lagu yaqaanaa dee Soomaalidu carmal iyo shabadba waa guursadaan. Imanka waddannada qaarkood dee markaa qofku dumare hadday carmalba noqoto dee cidiba markaa ma guursato. Ya waddannada Carabta qaar ka mid a yacni waxa weeye cid dambe oo qabiiltu tidhaahdaaba maba jirtaba. Laakiin yacni inagu dhaqanka caynkaasa ma lihin. Marka horena sharcan yacni carmalka iyo shabadda mid walba waa dee isbarbar yaalliin, midba gees bay ku fiican tahay, midba gees ayuu ku fiican tahay. Ilaahay nabiga markuu ku yidhi casaa rabbuhu in tallaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaat, maxaa lagu soo gabagabeeyey? Sayibaatin wa abkaara. Yacni waxaa la hormariyo la horraan sheegay kuwii carmalka ahaa, kuwa bikradaa iyo kuwa markaa carmalaba, yacni markaa qaar khayr badan buu Ilaahay ugu bedeli doonaa nebiga hadduu idin furo baa la yidhi. Hadduu idin furo dumarow, waa dumarkuu nebigu qabay, hadduu idin furo Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa dumar idinka khayr badan oo muslimaat ah oo mu'minaat ah oo qaanitaat ah oo taa'ibaat ah oo caabidaat ah oo saa'ixaat ah, sayibaatin wa abkaara, qaar carmala iyo qaar shabada ah mid walba leh, yacni labada nooc mid walba leh. Hadda maaragta markaa sidaas aawadeed bahalogelinta dadka loo bahalogelinaayo guurka waa inaan dheg loo dhigin, waa inaan waxba laga soo qaadin waxyaalaha noocaasa, waa in marka waxa weeye arrinka noocaasee guurka lagu tallaabsadaa, Ilaahayna la tala saartaa, yacni markaa Ilaahayna laga baryaa dee salaaxa iyo wanaagga iyo tawfiiqda laga baryaa. Yacni marka horena marka guurka lagu tallaabsanayo yacni loo miidaan dayaayo qofku markaysaa markaa dee iska hubsadaayo, istikhaaradiina la yimaadaa, istishaaradiina la yimaadaa, cidna la tashadaa, yacni Ilaahayna uu khayr weydiistaa. Kadib marka waxa weeye Ilaahay wuxuu dee u dooro waa inuu markaa ku raalli noqdaayo Ilaahay tala saartaa, tawakul la yimaadaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ku kastoo Ilaahay tala saartana Ilaahay baa kaafigiisa ah. Marka waxa weeye haddiiba ay dhacdo dee si kale ay dhacdona, dee waxaad tidhaahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Marka qofka musiiba ku dhacdo maxaa laynoo sunneeyey? Ya waa in la istirjaacaa, la yidhahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii marka waxa weeye haweenaydii kaa cararto oo ku diiddo oo laga maaro waayo, arrinkeeda talaaq ku dhammaado, istarjic ya oo waxaad tidhahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Hadduu ninkii ku talaaqo ku furo, yacni markaa waxaad tidhaahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii, ilaahu musiibadayda iga ajarsii, wa akhlif lii khayran minha, mid ka khayr badanna ilaahu iigu beddel. Ya sidaa haddaad tidhaahdo Ilaahay wuxuu kuugu beddeli doonaa wax ka khayr badan oo aad ku raali noqoto ayuu kuugu beddeli doonaa. Ya.
Umu Salama waxay tihi markuu Abu Salama dhintay, waa ninkeedii markuu ka dhintay, waxaan is idhi bay tidhi, oo cidda Abu Salama ka khayr badane lagugu beddelayaa waa ayo. Markaasaan haddana sidii nebiga aan ka maqlay baan idhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ilaahu musiibadayda iga ajar sii, wax ka khayr badanna iigu beddel. Dee Ilaahay wuxuu ugu beddelay bay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee Nebi Maxamedna ka khayr badan bay tidhi, Abu Salama ka khayr badan. Laakiin iyadu markii ismay lahayn cid ka khayr badan baa lagugu beddelayaa, yaa ismay lahayn. Marka Allah tala saaro, yacni marka haddii si kale dhacdana dee sidaas markaa dikriga iyo ducada markaa dheh, yacni Ilaahayna tala saaro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Intaynaan ka bixin arrimaha guurka, wuxuu leeyahay nin baa wuxuu leeyahay gabadh dabadda joogto oo sawirka ii soo dirtay baan guursaday. Waxay ii sheegtay inay inan tahay bikrada. Markii aanu aqal gallay waxay noqotay gabadh laba nin soo fureen oo carruuro dhashay. Khayaamadaasi meherkii aan ku mehersaday, inan meherkeed baan ku mehersaday, ma u ansaxayaa? Waanu aqal gallay buuhi, waa galma way dhacday. Maxaa xukunkeedu noqonayaa? Khayaamadaa wax ma lagaga jarayaa mise khayaamada iyo carmalkaba waan isku qaadanaya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Dariiqa marka hore la marayo ee ku saabsan sawirada dabadda la ysaga soo dirayo waa dariiq qaldan. Dariiqa in la maro ma aha. Kedino badan baana ku dhacda oo dad badan lagu kediyey. Waxaa dhacday qaarkood in sawir loo diray, sawirkii markii loo diray muuqii kurkii sawirkii loo diray buu ku qancay, sidii buu ku yidhi markaysagaa ku meheriya. Hadhowba waxaa ka soo baxday qofka dumari inay curyaan tahay, ila sawirka kur baa loo sawiray. Marka waxa weeye waxyaalo yacni markaa badan baa ka dhaca. Dariiqaasi dariiq markaa wanaagsan ma aha. Waa in dariiqyo kale la maraa oo laysku aqoonsanayo oo lagu baranayo oo qofka dumara markaysa ehelkeeda laga waraysanayo, weligeeda laga waraysanayo, iyaga markaa lala xidhiidhayo. Dariiqa noocaasa waa in la maraa. Dhallinyaradu sawirrada isu dirayaanna wakhtiyada qaarkood siyaalo qaldan oo loo isticmaalaa jiraa. Marka in sawirrada la ysu diro ma aha, yacni maxduur yacni markaa ayaa ku jira, yacni markaa oo sharcan ishkaal bay leedahay. Mar labaadkana dadka qaarkood sawiradooda siyaalo kale loo isticmaalay, qaar baa lagu rakibay madaxyadoodii, dad xumaan samaynaya madaxoodii baa inta laga jaray baa lagu rakibay. Markaasaa dabeedna markaa hebel ama heblaayo oo sawirkiisii madaxu markaa uu ku rakiban yahay baa xumaantii lagu soo saaray. Yacni waxyaalaha la sheegay ka mid tahay ee dadka qaarkood ay sheegeen. Sidaas aawadeed dariiqa caynkaasi waa dariiq markaa aan fiicnayn, waa in markaa la yska jiraa, aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa. Ninkani arrinka uu yidhi waan markaa waxaa sameeyey oo qofkii dumar ahayd saasaan kula guri galay, inoomuu sheegin markii dambe inuu markaa qofkii dumar ahayd sii daayey oo uu ka noqday, yacni markaa wax furitaana ma sheegin. Markii dee waxa weeye caqdigu uu sidaa ku dhacay, isaguna kula guri galay, wax dambe uu yeelay inooma sheegin. Waxayna u badan tahay inuu sidii ku haystay. Iminkana wuxuu doonayaa inuu ka galgasho meherka xaggiisa, inuu ka galgasho ayuu doonayaa. Marka dee haddii waxa weeye marba aanu markiiba ka noqon oo wax kale markay ka soo baxeen aanu markaysaa markaa markiiba aanu ka noqon ee uu sidii markaa ku watay, waxay noqonaysaa markii hore dembi ha laga galo, laakiin inuu ku raalli noqday ayay noqonaysaa. Hadduu sidii markaysaa ugu tegey, yacni meher way yeelanaysaa, waxaanu markaysaa xubinteeda taranka wuxuu ku bannaystay baana meherku noqonaya oo muqaabil u noqonaya. Ee in markaa meher ay waayeysa ma aha. Yacni khiyaamada iyo waxba ma isku qaadanaya makada markuu leeyahay, waxaa ka muuqata inuu qofkii dumar ahayd aanu sidii kaga tegin ee uu sidii markaa waxa weeye ku reeraystay. Iminkana dee waxa weeye meherku wuxuu muqaabil u yahay wuxuu xubinteeda taranka ku bannaystay ayuu muqaabil u yahay. Sharcan waa ku dambaabaysaa arrinkay la timi oo ah markaysaga inay yacni isugu sheegtay inay shabe tahay, waa dembi ay gashay oo ay dembiga ku dhacday markaysaga weeyaan.
Laakiin mar hadduu markaa waxa weeye sidii ku reeraysto oo ku aqbalay, yacni waxay noqonaysaa ceebtii inuu ku raalli noqday ayay noqonaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Arrinta ku saabsan aabbuhu inuu gabadha meherka u qabto oo 40 ariga ku meheriyey sidii dhaqankeennii hore ahaa ama wax la mid a, oo gabadhii aan meherka la weydiin odaygu u qabto meherka, ma ansaxaysaa? Xukunkeedu se muxuu noqonaya?
Jawaabtu waxay tahay, yacni asalku waxa weeyaan meherka iyada la weydiiyo weeye, oo yacni markaa la yidhaahdo yacni ama waxa iyagu ku heshiiyeen lagu meheriyo, yacni asalku waa sidaas. Laakiin haddii waxa weeye yacni aabbaheed wuxuu u qabtay ee ku meheriyey ay ku raali noqoto, yacni saa lagu aqbalay, waa markaysaa waxay noqonaysaa inay sidii ku dhammaanayso ayay noqonaysaa. Laakiin sida fiicnaydi waxay tahay iyada in la weydiiyo, yacni markaa waxay ku raalli tahay in lagu meheriyo, oo yacni labada darafba marka ay dee oggolaadaan, ciddii guursanaysana sidaa ku aqbasho, iyadana wax ka soo go' ay ku raalli noqotay uu noqdo ayaa marka waxa weye marka hore saxdu ay tahay. Laakiin haddii ay ku raalli noqoto aabbaheed wuxuu u qabtay, way ku dhan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Su-aashana waxay leedahay, anigoo sooman haddii aan cayaaray giimku waxaan u malaya waxyaabaha la cayaaro ee wakhtiga la isku dhaafiyo, soonkaygii ma iga burayaa, maxase ma yeelayaa?
Jawaabtu waxay tahay, yacni markaa ciyaarta markaa la ciyaarayo giimka ama waxa la midkaa la ciyaaraya soonka burin maayo. Laakiin waxa weeye ciyaaraha qaarkood oo dee aan bannaanayn baa jira oo dee sharcan markaa laynoo diiday. Iminka waxa weeye markaa nardiga, yacni axaadiista waxaa ku soo aroortay man yacni markaa laciba binardi shiir fakaannamaa sabaqa yadahu bilaxmi khinziirin wa damih. Yacni kii waxa weeye nardiga, ciyaarta nardiga la yidhaahdo ciyaara, yacni nardigu waxa weeye ciyaarahan yacni miiska lagu ciyaaro, yacni marka ayaa la yidhaahdaa ciyaar ka mida nardiga la yidhaahdaa, laadhuud oo kale, yacni marka ayaa nardiga la yidhaahdaa. Ka laadhuuda ciyaara wuxuu ka dhigan yahay hilib doofaar iyo dhiig doofaar mid gacmaha markaysaga ku dhammuuqday ayuu la mid yahay. Doofaarku ama khinsiirku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nijaasta buu ka mid yahay. Weliba madaahibta qaarkood ay qabaan sida shaaficiyadoo kale in nijaasadiisu muqallado tahay oo ta eyga la mid tahay, ta eyga ay la mid tahay ay qabaan markaysaa madaahibta qaar sida madhab shaaficiya. Marka yacni ruux markaa maantoo dhan gacmaha kula jiray oo ku dhammuuqayay hilib doofaar iyo dhiig doofaar ayuu markaa la mid yahay, yacni qofka markaa laadhooda ciyaaraya. Marka ciyaaraha qaarkood baa dee xaaraan ah. Ciyaartii xaaraan ahi ajarkii waa nuqsaaminaysaa, dembina qofkii waa looga qorayaa, soonkana ajarkiisii waa ku nuqsaamaya, laakiin buri maayo. Way jiraan culamada qaarkood oo odhanaya xaaraan kasta oo la sameeyaa ama la yidhaahdaa soonka waa burinaysaa, oo madhabta daahiriyada la yidhahdaa qabta, Ibnu Xazmi iyo ayaa qaba. Laakiin sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen oo afarta madhabood ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin shayga xaaraanta ahi haddaynay mufatir ahayn soonkii jebin maysay leeyihiin. Saas aawadeed baa laga sheegay Imaam Axmed inuu yidhi haddii waxa weeye xaaraan kastaa dee soonka ay jebinayso wax soon inooma asaxdeen, in yar oo xan ah oo qofka ka soo baxday ayaa soonku ku buri lahaa. Laakiin sida saxiixa waxay tahay soonkii ku jabi maayo, kuma burayo, qalla qofkii ku waajibi maayee ajarkiibaa ku nuqsaamaya xaaraamaha lala imanaayo, ama ciyaar ha noqoto ama odhaa ha noqoto ama ficil kale ha noqoto xaaraane. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Su-aashana waxay leedahay, guruubyo ayaa hadda jira xilliyada qur-aanka la akhriyayo ku tartamo, isdiiwaangeliya oo inta khatmadooda ay sameeyeen tiriya, arrintaas ma bannaan tahay?
Jawaabtu waxay tahay guruubyada loo sameeyey dadka qur-aanka akhrinaya oo qof walba la odhanayo inaad akhriday soo dir markaa hadda oo soo ogeysii, oo daaficu marka uu yahay yaanad habsaamin, yaanad guruubka ka hadhin, yaanad ceeboobin, yacni markaa dadka ay taa sidaa isku tiilayaan waxay waxyeelaysaa ikhlaaskii bay waxyeelaysaa. Yacni qofkii Ilaahay dartii inuu akhriyo oo ikhlaas iyo ajardoon uu ku doonaayo waxaa markaa ka qaalib noqonaysa yacni markaa iska tiilka uu dadka agtooda iska tiilayo, iska dhisaayo, Yacni markaa doonayo guruubkii inaanu agtooda ka ceeboobin, laleeyahay mar walba soo ogeysii. Yacni ikhlaaskana waxa u dhow camalkiisa qofku inuu qariyo, hoos inuu u sameeyo, dadka aanu ogeysiin. Yacni ay dhici jirtay saxaabadu inay karaahiyeysan jireen camalkooda, xataa inay sheegsheegaan ay karaahiyeysan jireen. Sidaas aawadeed qofku marka waa inuu yacni isagu qur'aanku akhrisanayo akhristaa, yacni guruubyada noocaasa intaasaan akhriyey, yacni markaa u sheegsheega iyo weydiinta iyo mutaabacada iyo dabagalka iyo iska diiwaangelinta iyo sixidda iyo markaa meesha iyaanad ku ceeboobin, waxyaalaha noocaasi waxyaalo ikhlaaskii waxyeelaya. Markaa tan noocaasa ha la iska daayo. Qofku Ilaahay dartii ha u akhriyo, gaarnimadiisa ha u akhriyo, camalkiisa ha qariyo, ikhlaaska ha ku dadaalo, taasuu sawaab iyo ajar weyn ku helayaa. Yacni ikhlaaska iyo camalka Ilaahay dartii in loo sameeyana ajarka ayaa ku weynaanaya. Laakiin haddii riyaagu soo galo shirkul asqar weeye. Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku lasqar, waata nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku cabsi badanahay shirkiga kiisa ka weyn ka yar baan idinku baqasho badanahay, inuu idinku dhaco aan idinka baqayaa. Alriyaa, istuskaan idinka baqayaa. Waxyaalaha caynkaasana istus baa soo geli kara, yacni ceeb iska ilaalin iyo markaa waxa sharaf raadin baa soo geli kartaa, iska dhisid baa soo geli kartaa. Sidaas aawadeed qaabka noocaasa ha la yska daayo. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, haddii arrinkaasi khayr ahaan lahaana saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo salafkii baa inooga dheerayn lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aashani waxay leedahay dadka mukhaadaraadka keena waddamada muslimiinta ah sida qaadka, khamriga, sigaarka, xashada iyo waxaa la mid a, cibaadaadkoodii maxay noqonayaan? Ma ka ansaxayaan sida salaadihii, soonkii iyo xajkii?
Jawaabtu waxay tahay, yacni qofkii yani waxyaalaha mukhadaraadka ka shaqeeya ama keena ama soo waarida, cibaadadii ka maran, yacni markaa mukhadaraadka iyo waxaa ka maran inay ka ansaxayso ishkaal yacni ma laha, oo kolley markaa qalluhu ka dhacayo oo dumadoodu ay ku beri noqonayso oo aan qalle laga rabin, tan noocaasi waa jiraysaa. Laakiin fadliga iyo ajarku inuu ka nuqsaamayo ama sawaabku wakhtiyada qaarkood dembiyada qaar ay baabi'iyaan amaba ay nuqsaamiyaan, taasi waa mid jirta. Yacni arrinka ku saabsan xajkana, haddii maal xaaraana qofku ku xajiyey, faralkii qallee la odhan maayo, laakiin waxa weeye sawaabkii ajarkii baa ka baaba'aya. Yacni markaa janno iyo dembi dhaaf inuu ku helo ayaanu helaynin, laakiin lama odhanaayo yacni maad xajinoo bimacnaa faralkii waa lagugu leeyahay dib u qallee la odhan maayo, laakiin sawaabkii ajarkii bay ka baabi'inaysaa. Waan laynoo sheegay acmaal kale oo ka baxsan dee salaaddii iyo cibaadadii inay markaa camalka laftiisa waxyeelayso, cibaadada lafteeda ama salaadda lafteeda waxyeelayso. Waata nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatun. Hadduu markaa addoonku sayidkiisa ka baxsado, ka cararo, salaad laga aqbali maayo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaa kale uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Kii markaa curaafayste u taga oo wax weydiiya, salaad lagama aqbalayo 40 habeen ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka waxyaalo camalka ka baxsan waa dhici kartaa oo xaaraan ah inay camalka laftiisa cibaadada ah saamayso laga aqbali waayo. Aqbalaadda laga aqbali waayo iyo qalle in laga rabaa way kala duwan tahay. Iyadoo aan laga aqbalin baan haddana qalle la saaraynin, oo marka la leeyahay way asaxday waxaa laga tilmaamayaa qalle lagama rabo, laakiin haddana waxa weeye inaan wax sawaaba aanu ka helin oo laga aqbalin dee waa dhici kartaa oo waa iman kartaa, oo labadu waa iswaafiqi kartaa in faralkiina ka dhaco aan la odhanay ilaaba ilaa qallee oo dib kala kaalay, haddana maca daalik sawaab iyo ajar aanu ku helayn oo laga aqbalaynin. Waa laba kulmi kara oo isu iman kara oo laba jiho kala duwan bay ku saabsan tahayoo yacni geesna uu cuquubo ku mutaysanaayo, geesna uu markaa waxa weeye dee faralkii ka dhacayo oo aan la amrayn, la odhanayn maad samayn ee markaa waxa ku noqo aan la odhanayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Labada su-aalood oo isku dhow, gabadh 15 jira ayaa uur sharci darraa qaaday, walaasheed ayaa ka soo riday uurkii oo 3 bilooda. Arrinkaasi ma dil buu noqonayaa mise dembi kaluu noqonayaa?
Su-aasha labaadee ku dhow waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay: waxaan ku itixaamanahay daawashada filimada xunxun, waxaan ku nadray inaan soomo, waan soomay, haddaan mar dambe daawado, yacni waan soomay, waan ku dayn waayey. Waxaan haddana ku nadray inaan lacag bixiyo sadaqada, tiina waan bixiyey, waan ku dayn waayey. Maxaa xukunkaygu noqonaya?
Jawaabtu waxay tahay qofka ku itixaaman filimada xunxun inuu daawado, markaa ku noqday, yacni markaa caadayste ku noqday, ee deedna iska goyn kari waayey, deedna isii nadarka sababtiisa iskaga goyn doontaa, ee deedna ku nadray hadduu daawado inuu markaa soomayo oo maalin soona inuu Ilaahay ugu nadray inuu soomo hadduuba daawado. Dabeedna markaa waxa weeye waan daawaday buu ihi, maalintiina waan soomay, haddana waxaan ku nadray inaan lacag sadaqadaystaan ku nadray haddaan daawado, haddana waxa weeye waa daawaday, lacagtiina waa sadaqadaystay. Maxaa nadarkii aan ka yeelayaa? Jawaabtu waxay tahay ugu horrayn waa inaad horta marka hore aada iska goysaa yacni daawashada aad daawanayso filimada xunxun. Dariiqada aad iskaga goynaysana waa inaad markaa farabadisaa dadka wanaagsan saaxiibiddaad la saaxiibayso, waa inaad farabadisaa wacdiyada raqaa'iqda ah ee qalbiga jilcinaya ee geerida iyo cadaabulqabriga iyo naarta iyo qiyaamada ku saabsan inaad aada u dhegaysato, inaad dhegaysataa yacni wadaadada dadka kaga ilmaysiiya ee markaysaga wacdiyada raqaa'iqda aadka uga warrama, waa inaad markaa dhegaysataa, qalbiga ku dhaqdhaqaajisaa, wacdiyada aad u dhegaysataa, farabadisaa, yacni suxbada dadka wanaagsan aad farabadisaa, siiradii dadka wanaagsanayd aad dhegaysataa. Mar labaadka waa inaad samaysaa inaad guursato, waa inaad samaysaa si waxa weeye markaad yacni doonayso inaad wax daawato, si aad haweenaydeeda u daawato ama aad ugu tagto, badiil wanaagsan oo xalaal ah ayaad helaysaa, oo markii waxa weeye yacni waxaasi niyadaada ku soo dhacaanba dariiq xalaalaad u kici. Dabeedna markaa waxa weeye taasna waxa weeye shahwadaadii way degaysaa, naftaadiina waa degaysaa. Yacni marka barashada aad qur'aanka baranayso waa inaad ku dadaashaa, yacni khalwada iyo meelaha faraaqada waa inaad aada isaga ilaalisaa, wax ku anfacaya waa inaad ku mashquushaa. Fa idaa faraqta fansab. Yacni waxyaalaha markaa aafadaas aada uga qayb qaato waxaa ka mid a firaaqada iyo gaarnimada iyo khalawaadka qofku uu gaar noqdo ayaa ka qayb qaata. Laakiin hadduu dadla joogga iyo mashquulka yacni u farabadiyo, yacni waxa weeye waxyaalahaas wakhti u heli maayo. Almashquulu laa yushqal baa la yidhahdaa qaacide ahaan. Shayga yacni ciddii la mashquuliye mashquulsan yacni lama sii mashquuliyo, dee marka fursadba u heli maayo. Hadduu iminka shaqo galo dee madaxa qaadi maayo, hadhowna isagoo tabcaanuu soo baxaya. Bal hadduu gelin hor iyo gelin dambaba shaqeeyo ka warran, habeenkiina isagoo daallan buu imanayaa. Hadduu reer sameeyey dee reerkiisuu ku kaaftoomayaa. Xuluusha noocaasa waa inuu markaas sameeya. Baryada uu Ilaahay baryayana waa inuu farabadiyaa, waayo Ilaahay baa quluubta haya. Ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiyadu laba faroodoo faraha Ilaahay ka mida bay dhexdooda ku sugan yihiin, Ilaahay siduu doonu u gedgediyaa. Ilaahay waa inuu ka baryaa inuu qalbigiisa xagga taacada u gedgediyo, ku ducaysto: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik. Ducooyinka caynkaasi ha ku ducaysto, Ilaahay hidaaye ha ka baryo, Ilaahay waxa inuu ka leexiyo Ilaahay ha weydiisto, ikhlaaska ha farabadiyo, cibaadada qalbiga inuu ku dhaqdhaqaajiyo, cibaadada farabadsado waa inuu ku dadaalaa. Markuu cibaadada badsado waxa weeye waa qalbigiisa waa iyo dikriga uu Ilaahay xusayo uu badiyo, yacni markaa Ilaahay hidaayadu u kordhinaya. Waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwii markaysagaa hanuunay ee hanuunka iska doondoonay Ilaahay hanuun buu u siyaadiyey oo hanuun buu u kordhiyey. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, xuska Ilaahay baa qalbiyadu ku xasilaan. Markaa saas aawadeed taasi waa nasiixo caama oo ku saabsan mowduuca markaysa markaa lagu imtixaanay waa ku saabsan weeye. Mar labaadka arrinka ku saabsan nadarkiisa waxaa loo kala qaadayaa laba xaaladood. Maruu ku nadray inuu yidhi markaa wakhti kooban haddii aan yacni filimkaa daawado, filimada noocaasa Ilaahay waxaan ugu nadray maanta haddaan daawado inaan yacni markaa Ilaahay maalin u soomo. Hadduu sidaasoo kale ku nadro, nadarkii waa muqayad. Amaba wakhti gaaruu niyeeyey oo afka kama qaydin oo wakhti gaara kuma xidhin.
Laakiin muraadkiisa iyo niyadiisu waxay ahayd maanta gudaheeda uun in nadarku ku saabsan yahay. Haddii caynkaa ay tahay oo isla maalinta gudaheedii daawaday, ujeeddada nadarka uga jeedayna si sii daysan aynay ahayne maalintaa gudaheeda keliya inuu ka nadraayo ay ahayd, hadduu isla maalintii daawaday nadarkii wuu la imanayaa. Nadarkii mar hadduu la yimi wakhti ka dambeeyo aanu niyadiisu ku saabsanayn, hadday dib u daawaday nadarkii ma khuseeyo. Waayo nadarkii wuxuu ku qaydnaa niyadiisa ama odhaahdiisa wakhti gaara. Markaa sidaas aawadeed wax soo noqnoqonaya noqon mayso nadarkii. Dembigii ha soo noqdo, laakiin nadarkii ma soo noqnoqonayo. Hadday mar muqayad ahaydoo xilligan iyo amintan ay ku gaar ahayd maalintaa keliya ama labadaa maalmood keliya ama wiiggaa keliya ama bishaa keliya, hadduu bil kala daawado wuu dembaabay uun, laakiin nadarkii miduu waajib ku yahay maaha. Marna wuxuu u nadrayey si sii daysan buu u nadrayey ila alabad, ama afka ha kaga dhawaaqo ama niyadiisuba ha ahaato. Haddaan dibba u daawado ila alabad, niyadiisa caynka ahayd, hadduu dibba u daawado xilli gaara ugama jeedin, waxay noqonaysaa cimrigiisa mar kasta uu daawado inuu nadarkii fuliyo. Hadduu fulin waayo waa ku dambaabaya. Mar kastuu daawado waa inuu markaa la yimaadaa wuxuu ku nadray oo uu maalintii soomaa oo uu markaa sadaqadii sameeyaa, markii dambena sadaqad nadar uu ka dabageeyey. Labada mid walba waa inuu sameeyaa. Haddii mar niyadiisu caynkaa ahayd, waxay noqonaysaa mar kastay soo noqoto cimrigiisa oo u daawado, yacni nadarkiina waa ku yaallaa, sababtii baa meesha aad la timi, sidaas aawadeed waxay noqonaysaa inaad markaa fuliso. Haddii kale waxaad noqonaysaa mid dembaabay baad noqonaysaa. Taasna saas yadaa weeye. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa nadarka waa in markaa layska ilaaliyaa oo qofku aanu nadrin. Nadarku waa culus yahay. Waxaan sharcan waajib ku ahayn baa nadarku waajib kaga yeelayaa, isagaa isku waajibiyey. Hadda markii hore laguma waajibin. Hadduu qofku ku nadro inuu maalinna soomo maalinna afuro weligiiba, waxaa waajib ku noqonaysa weligiiba inuu saa wado. Hadduu yeeli waayo waa ku dambaabaya. Waa sababta nebigu u reebay nadarka, nahaa cani innadri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nadarka waa nahyo, wuxuu yahay nadrina, ha nadrina, fa innahu laa ya'ti bikhayr. Waayo nadarku khayr lama yimaado. Wa innamaa yustakhraju bihi min albakhiil, xadiiska saxiixa, qofka bakhaylka wax lagaga soo saaraa. Daacada iyo wanaagga qofku inuu sidiisa u sameeyo biduuni nadrin baa fiican, laakiin si uu markaa daacadii u sameeyo inuu nadar ku xidho waa arrin marka horeba qabiixa. Ya yacni marka wixii loo qadaray qofkana waxba ka beddeli maayo nadarku. Hadday raacdo ictiqaad ku saabsan inuu nadarku yacni markaa qadarka wax ka beddelayo, siday gaaladii rumaysnaayeen, waxay noqonaysaa mid xaaraana nadarka inuu la yimaado. Ya haddii kalena waxay noqonaysaa yacni culamada qaarkood waxaabay leeyihin nadarka mucallaq ee shardiga ku xidhani cala alitlaaq buu xaaraan u yahay, bacdi baa ku tegey. Nadarka itlaaqane aan shardiga ku xidhnayn baa labada ka roon, laakiin waa laga fiican yahay nadarka sidiisaba. Waayo dee shay aan ku waajib ahayn buu qofku waajib iskaga yeelayaa, hadhowna inuu fulin doono ma oga. Waxaa dhici karta dembi inuu isu sababo. Markaa saas aawadeed alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat ila nadra. Wasiilooyinku waxay leeyihiin waxay ku gaadhsiinayaan xukunkeeday leeyihiin nadarka mooyaane. Nadarka xukunkiisu waa ka duwan yahay. Wixii lagu nadraa hadduu taaco yahay in la oofiyaa waajiba, laakiin marka hore in la nadraa waajib ma aha, sunnana ma aha, waa makruuh ama waa xaaraan, labadaasuu ka dhexeeya marka hore in lala yimaado. Ya markaa sidaas aawadeed nadarka iska ilaaliya, iska jira, yacni wixii taacaa samaynaysaan sidiinna u sameeya, biduuni nadrin, idinkaan nadrin, yacni markaa la kaalaya. Haddii laakiin aad nadartaan oo shay qurba ah oo cibaado ah ku nadartaan, ilaaba ilaa waa inaad samaysaan nadarkii oofisaan, nadarkii waa inaa oofisaan, ya nadarkii waa inaa oofisaan. Laakiin hadduu markaa ka nadro Khayr inuu sameeyo hadduu ka nadro oo uu yidhahdo markaysaa khayrkaa samayn maayo ama qofkaa xidhiidhin maayo ama wax la mida, dee xaaladda caynkaasa waa sidii dhaartii oo kaleo, man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiini. Nadarkaasi markaa xukum dhaareed buu noqonaya, hadda kuu ku saabsana hadalku maaha. Calaa kulli xaal nadarka marka hore ha layska jiro, ha layska ilaaliyo. Yacni marka haddii laakiin qofku shay qurba ah ku nadro ilaahay ugu dhowaanayo, waa inuu la yimaadaa walyuufuu nuduurahum, yacni nadaradooda ha oofiyaan. Marka waxa weeye nadarka yani waa culus yahay, yani marka hore aad ha looga taxadiro, wallahu aclam.
Su-aashii labaad ahayd, gabadh dhowr iyo toban jira baa uur qaaday xaaraana, kadibna walaasheed baa ka soo riday, ma dil baa mise waa dembi kale ilmaha laga soo riday?
Jawaabtu waxay tahay qofka dumara ee markaa uur xaaraani ama galmo xaaraana ilmo ku calool galeen ee dabeedna ilmihii laga soo riday, ilmaha markii naf lagu afuufay ee uu noolaaday dabadeed haddii la soo riday, waxay noqonaysaa dee waxa weeye arrin xaaraanaan bannaanayn oo dembi weyna weeye, dembi weyn weeye. Haddii ilmihii markaa uu gaadhay heer markaa dee uu yacni markaa lasoo tuuro oo uu noqday dee ilmo markaysa markaa dee weynaadayba, dee dembigiisu waa ka sii wen yihi. Haddii heerkii nafta lagu afuufayey uu gaadho isagoo nool, yacni markaa lasoo yacni markaa riday ama lasoo xaadhay, yacni laakiin aanu yacni muddadii yacni aanu gaadhin yacni markaa jidh yacni markaa la garanayo oo markaa uu yeeshay aanu gaadhin, laakiin uu ahaa naf nool ay noqotay oo naftii lagu afuufay, markaana dembigeedu waa weyn yahay oo dembi aad u weyn weeye. Intay nudfada tahay ee iska yar tahay amaba markaa waxa weeye aan naf lagu afuufin, xaaladda caynkaasa de way ka sahlan tahay. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay leeyihiin in wakhtigaa lafteeda la soo rido marka waxa ma aha oo lama mid aha casligii, waayo waa nudfo muncaqida ah oo guntantay oo markana waxa weeye xinjir noqotay oo isbeddeshay. Haddii aan naf lagu afuufin way ka sahlan tahay, ee kollayba waxay noqonaysaa in dembi markaysa markaa kollayba yacni uu soo geli karo, yacni nafta afuufitaankeeda, laakiin laysku khilaafsan yahay. Waxaa mashhuuroo caanbaxday warka ku saabsan 4 bilood markay gaadhaa nafta lagu afuufaa. Dee taa culammadu islama oggola, xadiiska macnihiisana layskuma waafiqin. Xadiiska ku soo arooray yaa macnaha in looga jeedo layskuma waafiqin. Axaadiis kaloo yacni sheegaya siyaalo kale sheegayaana waa jiraan. Axaadiista qaarkood baa tilmaamaya 42 markaa waxa maalmood markuu joogo in markaa waxa weeye malagu uu qorayo, yacni markaa qofkani wuxuu noqonayo inuu qorayo, ya wakhtiga markaa la qorayana in ruuxdii lagu afuufayo waa xadiiska kale waa tilmaamaya in isku wakhti tahay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa xadiis kale 45 maalmood ayuu tilmaamaya. Fuqahadu waxay u badan yihiin 4ta bilood in nafta lagu afuufayo. Ha yeeshee culammada xanaabiladu waxay qabaan laba afartanaad markay dhammaadaan, afartanka saddexaadna uu bilow yahay, 81 maalmood ilaa 90 maalmood inta u dhaxaysa in nafta lagu afuufayo. Madhabulxanaabila saasuu qabaa. Way jiraan culamada qaarkood oo itifaaqiya sheegay in 4ta bilood lagu afuufayo nafta, laakiin itifaaqa khilaaf maxfuuda baa khilaafsan oo tilmaamaya 81 maalmood ilaa 90 maalmood dhexdooda intaa in lagu afuufayo nafta. Hadda maaragta axaadiista qaarna waa inaga sheegnay inay tilmaamayaan dhowr iyo afartan maalmood, qaar 42 sheegaya sida Xudayfat ibnu Asiid xadiiskiisa, xadiiska Xudayfa, qaar sheegaya 45 maalmood. Cilmiga tibbiga ee cusub ee yacni dhakhtarnimaduna wuxuu waafaqsan yahay axaadiista dhowr iyo afartanka sheegaysa oo tilmaamaysa 6da wiig tilmaamaysa, ya baa tibulxadiis uu waafaqsan yahay, oo ay leeyihiin ilmuhu hadduu uur jiifku u gaadho 42 maalmood ilaa bil iyo badh uu gaadho, waa naf Yacni nool oo naftii lagu afuufo naf leh. Marka sidaas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay doorteen yacni sida axaadiistaasi ku soo aroortay, xadiiskaasna Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, 42 iyo 45 iyo sheegaya. Haddama arta xadiiskan kale laftiisana wuxuu tilmaamayaa yacni nudfa inuu markaa 40 maalmood markii la yidhi wa yakuunu yacni markaa calaqatan misla dalik. Riwaayaadka qaarkoodna sidaa misla dalik waa ka bedelan yihin, lama odhan 40 40 oo tasriixa lama odhan. Misla dalikna waxay aqbalaytaa fii dalik, oo dee wakhtiyada qaarkood misli inta la sheegaa loo jeedaa fain aamanuu bimisli maa aamantum bihi ay bima aamantum bihi, hadday rumeeyaan bimisli maa aamantum bihi ay bima aamantum bihi, kaa rumayseen ku la mida ay rumeeyaan maaha. Ya yacni waxa weeye mu'manu bihiga la rumaynaayo ee mu'miniintu rumaynayaan ahlu iimaanku, cid kale oo la midoo la rumaynayo oo Ilaahay la mida ama rasuulka la mida ama malaa'igta la mida ama kitaabka la midii ma jirtoo la rumaynayaa. Ilaahay wax la midi ma jiro, laysa ka mislihi shay. Marka fain aamanuu bimisli maa aamantum bi ay bima aamantum bihi, yacni markaa kaa rumayseen hadday rumeeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal meelaha ixtimaalaad baa ku jira, saas aawadeed yacni markaa ma caddaynayso in markaa la yidhaahdo 4ta bilood ma dhammaystirma ama 4 bilood ma gaadhin ama 120 habeen ma gaadhin ama 100 habeen ma gaadhin, inaan naf nool aynay ahayn caddayn mayso, caddayn mayso. Mar baa mas'ale lay weydiiyey noocan ku saabsan oo la yidhi marka waxa weeye inan markaa caynkaasoo kale ah oo yar oo markaysaa da'deeduna yar tahay, ma aqaan ma kufsi bay ahayd ma si kale. Kadibna markaysa markaa la yidhi waxa weeye reerkii ay doonayaan inay ilmihii ka soo ridaan, dabeedna markaa waxa weye gabadh dhakhtarada loo geeyey oo markaysa markaa Suuriyad ahayd oo dhakhtar manhal joogtay Burco. Dabeedna waxay tihi fatwo waxaan ahayn ku soo ridi maayo. Dabeedna markaasaa waxaa ila soo hadlay wadaadkii dhakhtarka ahay haystay dhakhtarka. Dabeedna markaasaan ku idhi weydiiyo, waxaad tidhahdaa naftu ma nooshahay, imisuu ilmuhu jiraa? Waxay tihi waa bilya badh. Dhakhtaradda weydiiyo ma nooshahay ku dheh, ilmuhu ma noolyahay? Waxay tihi ha waa noolyahay, waa ilmo nool, lama soo ridi karaan ku idhi, lama soo ridi karo. Mar hadduu ilmo nool yahay, waa naf nool oo macsuumo oo dhiiggeedu dhowran yahay, inaanu xalaal ku calool gelin waa dembi waalidadeed galeen, yacni dembi ilmahani galay ma aha in markaa isaga markaa la dilo nafta la waasiiyo mid marka ay bannaan tahay ma aha, waana dembi weyn oo lagu dembaabayo. Calaa kulli xaal ta noocaasa mar hadduu ilmo nool noqdo in la soo ridaa ma bannaana, waxaanu noqonayaa arrin muxarama oo dembi kabaa'iro weyn ayuu markaa noqonayaa oo la galay ayuu noqonayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jazaa. Inagoo soo gebagabayn doonaa, wuxuu su-aashani leedahay: ma sixatu alxadiid alwaarid ilaa salaati tasaabiix? Salaaddii tasaabiixda la odhan jiray maxaa xadiiska ku soo arooray, sixadiisu muxuu noqonayaa?
Kolley xadiiska salaatu tasaabiix tilmaamaya sunanada qaarkood baa soo wariyey. A'immadii hore ee salafka kolley khaalibkoodu xadiiska caynkaasa inuu saxiix yahay ama haabit yahay ama xasan yahay kumay kalsoonayn. Saas aawadeed way daciifin jireen. Mutaqadimiinta badankooda xadiiska may qaadanin. Waxaan laga sheegay bacdigood inay yidhahdeen waa bidco. Mar labaadkana namadka salaadaha lagu yaqaanay way ka qaab duwan tahay oo qaab ahaanna waa uga duwan tahay. Axaadiista caynkaa ku soo aroortayna sixadeeda mid laysla ogolyahay ma aha, inkastoo muta'akhiriinta qaarkood ay quweeyeen, culammada quweysayna dee uu ka mid yahay Sheekh Albaani ka mid yahay, waana looga horreeyo muta'akhiriinta qaarkoodna waa quweeyeen. Xaafid Ibnu Xajar iyo qolyahaasna waxaan filayaa in iyaguna culammada qaarkood ay tilmaameen. Marka waxa weeye yacni axaadiistaas kalsoonida lagu qabo sixadeeda kollay ma badna. Waxaanay u badin jireen culammadii mutaqadimiinta ahayd inayna sugnayn bay u badin jireen, oo yacni marka ayna sugnayn, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamay.
A'immadii salafkana badankoodii uu ka soo raray oo ka soo naqliyey. Wallahu aclam.
Dadka ku tukada kuraasta ee qaarna safka ka dambeeyaan, qaarna ka horeeyaan, sida saxda ay waa sidee, sheekh? Jazaak Allah khayr.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Kuraasta salaadda lagu tukanayo, ugu horrayn qofka waxaa asalaa inuu salaadda sidii la amray ula yimaado, oo meeshii la yidhi istaagu istaago, meeshii la istaagayay salaadda uu istaago, meeshii la rukuucayay rukuuco, meeshii la sujuudayeyna uu caadi u sujuudo. Waxaa markaa bannaan hadduu qofku haddaba awoodi kari waayo arkaanta salaadda wax ka mida, hadduu kari kari waayo, waxa uu kari kari waayo waa ka dhacayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Waxaad tukataa adoo taagan tuko. Cimraan ibnu Xusayn oo xanuunsanaya oo babaasiiri ku xumaatay ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: waxaad tukataa adigoo taagan, fain lam haddaad awoodi kari weydo fadhi ku tuko, haddaad awoodi kari weydo adoo dhinaca u jiifa ku tuko. Saasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku hadduu kari karaayo waa inuu istaagaa, arkaantana dadka kale siday ula imanaya ula yimaadaa. Hadduu awoodi kari waayo, ruknigu awoodi kari waayaa ka dhacaya, wixii kale laakiin dadku kala mid yahay. Khaladada dhaca waxaa ka mida dadka qaarkood iyagoo istaaggii awoodi karaya inaynay istaagin. Waxaa laga yaabaa sujuudda inaanu awoodayn ama fadhiga hoose aanu awoodayn. Taagnidii waa awoodayaa, intuu doonuu taagnaan karaa. Qaladada dhaca waxaa ka mida dadka qaarkood inay awalka salaadaba iska fadhiistaan. Waa khalad, waayo ruknigani arkaanta salaaduu ka mid ahaa. Qofkana hadduu kari karaayo kama dhacayo. Hadduu kari karayo oo uu awoodi karayo oo uu la iman waayo, macnaheedu waxay tahay muu tukanoo salaadii kama asixin. Wuxuu tukaday salaad noqon mayso, waayo rukni uu kari karayuu ikhtiyaaran uga tegey. Mar hadday caynkaa tahayna salaaddiisu asixi mayso. Haddama aragtaa, waxaa la yidhaahdaa almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Wixii la kari karayaa wixii aan la kari karayn sababtiisa ku dhici maayo. Ya waa sida nusuustu tilmaamaysa: fattaquu llaha ma istatactum, intaa kari kartaa Allah ka baqa. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amre buu nebigu yidhi, amar idin siiyo, intaa kari kartaan kala kaalaya. Istaaggiina wuu awoodi karaa ama sujuuddii wuu awoodi karaa ee fadhigaanu awoodi karin. Marka hadday sidaa tahay, meesha markaa istaaggii aad awoodi karto la kaalay, rukuucdii aad awoodi karto la kaalay, sujuuddii haddaad awoodi karto la kaalay. Fadhiga haddaanad kari karayn, markaad sujuuddo dabadeed ku fadhiiso, marka waxaan yani kursiga ku fadhiiso. Haddii aanad sujuudda awoodi karayn, meeshii sujuudda markaysaa fadhiiso oo dabeedna markaas sujuudda tilmaan. Soo u tilmaamayaa, yacni wuxuu u tilmaamayaa yacni inta marka uu foorarsan karu foorarsanaya isagoo kursiga ku fadhiya. Laakiin markii istaagga wuu istaagayaa, markii rukuucda taagni buu ka soo rukuucayaa, markii waxa weeye taagnida ictidaalka haddana toos buu isu taagaya, wahaakada. Wax kastuu kari karo waa inu la yimaadaa. Xataa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu qofku aanu istaagi karayn oo marka hore aanu kici karayn, laakiin hadduu kaco taagnaanayo, ya waa in la kiciyaa bay yidhahdeen, walow bilujra, mushqaayad ku lagu kiciyo. Hadda marka hore isagu kicitaanku waa ku adegayo, ma kici karo, laakiin haddii la kiciyo wuu taagnaan karaa. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen waa inuu markaa yidhaahdaa ikiciya, haddii walow haba keensato kharash inuu ku bixiye kiraysad kole haba keensatee, waa inuu ha ikiciya. Isagoo taagnaan karaa waa inaanu iska fadhiisan, salaadduna faral tahay. Sunnaha wuu fadhiisan karaa, qof fadhi iska tukan karaa isagoo kari karaya, laakiin faralku waa ka duwan yihi. Faralka in la istaagaa farala hadduu kari karayo, oo in la sujuudaa farala hadduu kari karayo. Haddama aragtaa, yacni awoodda marka laga hadlayo inuu qofkii kari karayo, dhibaato weyn inay ku tahay baa laga tilmaamayaa markaanu kari karayo. Ya qof baa laga yaabaa iyadoo yacni xoogaa uu xoogaa wax ka yaro dareemayo aawadeed inuu kursiga isaga leexdo. Tan noocaasi waxay noqonaysaa mid khaladay markaysaa noqonaysa. Haddaba waxa isweydiin leh, kursiga xaggu dhiganaya. Kursigii Xagguu dhiganaya? Horta waxa fiican kursiyadan hadda aynu haysanno waa kursiyo balballaaran oo waaweyn, kursi kooban baa jiro oo yar. Kuwaasaa fiican masaajidda in la keeno oo safkana aan goynayn, oo iyagu markaa kuwa yara isku laabma. Noocaasoo kale masaajidda haddii la keeni lahaa safka ma xanibi lahayn. Ya waa kooban yahay. Xaramka u aragteen kuwaasaa rasaysan. Kuwan waaweyn markayse markaa waxaweyn hadda ee yacni markaa safkii qabsanaya, yacni iyaga markaa waxaweyn markaa lama isticmaalo, xaramka lama keeno. Kuwaa kooban ee safka qofku dhiganayo ee aan markaa meesha la dhigayaaba waxa weeye intaa loogu talagalay cagta kama badnaa. Waana kursi tirsimo leh, waana kursi saa isugu laabmaya. Noocaasaa fiican markayse markaa in la keeno oo aynu doonanno oo keensanno masaajidda si aan safafkuna u go'yn. Dadka haddaba markaa kursiga ku tukanaya waa laba qaybood. Waa qayb iyagu aan istaagi karayn oo yacni markaa kursiga uun awalka salaadaba iskaga fadhiisanaya, istaag iyo yacni markaa ma awoodayaan sujuudtoonna, yacni wakhtigii taagnida kursiguu ku fadhiyaa. Dadka caynkaasee markaa iyagu markaa kursiga iskaga fadhinaya wuxuu markaa la simayaa sinihiisu waa inay la sinmaan dadka markaysa markaa waxaan yani markaa lugahooda iyo sinahooda markay fadhiistaan waa inuu ka dib marin, rugagiisuna waa inay hore u baxsan yihiin. Waa dadka marka waxa weeye awalka salaadaba kursiga ku fadhiisanaya. Ama dadka marka waxa weye taagnidii istaagaya ee marna fadhiisanaya marna istaagaya waa inay dadkii la sinmaan baa asalku yahay. Sinaanshahana waxaa laga eegayaa markay taagan yihiinna dee waxaa laga eegayaa canqawyadaa laga eegayaa, markay fadhiyaanna waxaa laga eegayaa xagga sinaha laga eegayaa. Laakiin si aan dhaqdhaqaaqu u badan, yacni safkana aanu u goyn, u dhadhowaynayaa, sadidu waqaaribu. Oo dee hadduu wax yar yacni marka waxa weeye ka yaro hormaro dadka, ama yacni markaa wax yar kursigan weyne dee markaa meesha aan xamilayn, hadduu ka yar yahay hareeruhu ka marinayaa lugaha, wuu ku dhowaanayaa safkii. Marka kale uu fadhiistana yacni waxa weeye safkuu yaallaa kursigiioo yacni sinihiisu sinaha dadka waa ku dhow yihi, markana lugahiisu lugaha dadka waa ku dhow yihi. Laakiin kursigan weyn haddii aanu mid kale haysanin waa inuu markaa waxa weye safka dadka kalena aanu ku dhibin, isaguna yacni markaa uu haatan yani dhadhoweeyaa, yacni yaro dhadhoweey, in yar hore u yaro qaadaa, dadka kalena aanu dhibin. Yacni dhaqdhaqaaqa badan ee markaa qofku soconayo ee marna kursiga qaadanayo marna dib u dhigayo ee uu markaa tallaabooyinkaas samaynayo, xarakaadkiisi iyo dhaqdhaqaaqiisii baa markaana badanaya. Madaahibta qaarkood waxay leeyihiin saddex xarako mutataaliyaada hadduu qofku la yimaado mar keli ah salaaddii waa ka buraysaa bay leeyihiin. Marka sidaas aawadeed waa inuu markaa waxa weeye dhaqdhaqaaqii yareeyaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam uskunuu fi salaa, salaadda ku xasila. Marka dhaqdhaqaaqii waxaan markaa daruura keensan oo siyaado ah waa inaanu markaa waxa la iman ee dhaqdhaqaaqiisi u koobnaadaa. Marka calaa kulli xaal yacni safkii maadaama ay ahayd inuu la sinmo, in yar horraynta uu ka horraynayo oo markaa dee aanu kana wada horraynayn kana wada dambaynayn, hadduu halka dambe u daayana dadkii kalena waa ku dhibayaa, markuu fadhiistana dadkii uu ka dambaynaya. Labadaba inuu la sinmaa la doonaya markuu taagan yahay iyo markuu fadhiyaba. Dee labadaba lama wada sinmi karaayo kursiga inuu qaadqaado mooyaane, qaadqaadistaana ishkaal kalaa ka imanaya. Marka kii yaraa in la doontaa ugu salaamo badan kuraasidii yaryarayd. Marka dabeed la dhigo hareeruhu lugaha ka marinayaa, marka uu fadhiisanayana waa ku fadhiisanayaa, safkiina waa ku dhow yahay. Sida ugu fiicani taas weeye. Haddii kale waxa weeye waa inuu yaro dhexdhexaadiyaa oo si aanu ugana horena uga wada bixin, dibna aanu uga wada dambayn, dhaqdhaqaaqiisuna aanu u badan, ha sameeyo inta kuraasta yar inuu helayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha ugu dambaysa, afuradii iyo suxuurtii labadaba waxaa lagu addimaa jadwallo ama wakhtiga la addimaya way kala horeeyaan ka eedaanka dambe ee subaxa iyo eedaanka salaada maqribba. Arrintaa maxaa laga yeelayaa weeye su-aasha?
Jawaabtu waxay tahay ictibaarku wuxuu yahay oo la tixgelinayaa waa waaga dilaaciisa iyo qoraxda dhicitaankeeda.
Adaanka la addimayo waa in la hubiyaa wakhtiga ramadaantii iyo awqaadda kaleba. Xilligii ma gaadhay mise ma gaadhin? Maqhrib marka la addimaayo qorraxdii inay dhacday waa in la hubiyaa. Waa inaan lagu kaaftoomin taqwiimka, oo yacni markaa taqwiimkan hadda masaajidda inoogu dhegsan waxaa ku dhici kara qalad. Maaha 100%. Xisaab baa lagu fadhiisiiyey oo lagu soo saaray. Xisaabta caynkaasa khalad baa geli kara, way khaldami kartaa. Culammada qaarna waa sheegeen inay taqwiimada qaarkood khalad galay. Ashaykhu Alalbani wuxuu ku sheegay kitaabkiisa lahaa Silsilatu Axaadiisi Saxiixa, wuxuu odhanayaa taqwiimkii waddankaa uu deganaa ee Urdun, caasimaddiisa Cammaan Azarqaa, maalin mucayana ayuu sheegayaa oo uu leeyahay maalinta caynkaasa salaad maqrib waxaa la addimayey iyadoo gurigayga aan qorraxda ka arkayo, indhaha ku hayo. Maalinta taariikhdaale baynay ahayd, taarikhdii maalintii buu qoraya, anaa qorraxda arkayey buuhi. Taqwiimkuna wuxuu qorayey wakhtigaas, taqwiimkaana lagu addimay buuhi. Marka way sheegeen culammadu wakhtiyada qaarkood in khata' galo. Saas aawoodee waxaa loo baahan yahay ixtiyaad, waxaa loo baahan yahay hubsasho, waxaa loo baahan yahay yacni markaa qorraxda in la eego, oo khaasatan markaysaga masaajidda dabaqyada ah, yacni dhismayaasha korkooda laga arki karaa haddii markaa samadu saafi tahay oo aan daruuri jirin qorraxda dhicitaankeeda. Masaajidda minaaradaha leh waxaa laga arki karaa minaaradda inta la koraa laga arki karaa dhismayaasha korkeeda markay qorraxdu dhacayso. Marka qorraxdii waa in markaa la eegaa, asalka wax ku binaysan yihin waa taas. Waa dhacday mararka qaarkood in la addimay iyadoo qorraxdii soo jeedo. Nin baa wuxuu yidhi markaa magaalooyinkeenna magaalo ka mida dacalkeeda deganaa buu yidhi, gudaha magaalada waxaa laga addimaa buu yidhi annagoo anagu qorraxda u jeedna, annagoo qorraxdii aragno baa gudaha magaalada laga addimaa. Magaalooyinkeenna magaalo ka mida ayuu deganaa dacalkeeda, xaafadaha darafyada. Marka hubsashada waa in la sameeyaa. Saas si la eeg, waaga dilaaciisana waa in la eegaa oo la hubiyaa. Inkastoo laydharku xoogaa wax cawarayaan, haddana yacni markaa dee darafyada waa laga arki karaa. Ta kale, agagaarka tuulooyinka inugu dhow baa iyagana la odhan karaa waxba markaa waaga dilaaciisi ma aragtaan. Meelahan ilaysyada iyo laydharhka aan lahayn iyo laambadaha laydhanaya iyo wax la mida aan lahayn. Khulaasadu waxay tahay, ictibaarku ma aha adaanka. Adaanku markuu waafaqo xaqiiqadii ayaa lagu afurayaa laguna afhaysanayaa. Laakiin hadduu xaqiiqadii khilaafo oo iyadoo waagu aanu dilaacin la yska sii addimo, oo iyadoo qorraxdii aynay dhicin markaa la addimo, wax ka soo qaad yeelan maayo adaankaas. Mu'adiniintana xil gaara saaran. Xilkaasi wuxuu yahay inay dadka u hubiyaan cibaadadooda, soonkooda iyo salaadoodaba u hubiyaan. Mu'adinku mas'uuliyad baa arrinkaa ka saaran. Wuxuu dhex yaallaa inuu ku dambaabo iyo inuu ku dambaabi waayo. Weliba hadduu mushahar ku qaatona, dee hadduu markaa waxa weeye aanu hubinin oo hubaal la'aan ku addimayo wakhtigii ka hor, iyadaan qorraxdii dhicin, iyadaan waagi dilaacin, iyadoo waagu dilaacay aanu addimayna dib uga dhacayo, kullu daalika waxay noqonaysaa inuu ku dambaabayo, wuxuu qaadanayaana ay xaaraan ka noqonayaan. Saas aawoodee waa in aad la ysaga xil saaraa, aad la ysaga hubiyaa. Marka ugu horrayse qorraxdu dhacdana la addimo laguna afurana. Tacajulka layna amrayaa waa tacajul markii ay dhacday dabadeed la addimayo. Laakiin deg deg markaysaga inta loo addimo wakhtigii in laga hor dhaco, dee tacajulkii layna amrayey ma aha. Waa xilligii marka ay ahayd in la afhaysto baa la afuray noqonaysa. Xadiis nebina waata ku soo aroortay in nabiga calayhi salaatu wasalaam la tusay habeenkii leylat alisraa walmicraaj, yacni dad markaa waxa weeye Halkaa boqonta, yacni seeddaa boqonta inta markaysagaa laga dalooliyey, seedaha boqnaha inta laga dalooliyey ayaa wax laga sudhay, markaasaa meel lagu soo laalaadiyey, saasay u soo laalaadaan, u soo fooraraan. Qowlaladoodana waa la jeexay, dhiig baa ka da'aya. Ya sidii neef la qalayo loo soo deldeli jiray ee markaysa markaa inta la sudho markaysa meel laga soo laalaadin jiray, saasoo kale loo soo laalaadiyey. Qowlaladoodana waa la jeexayoo yacni dhiig baa ka da'aya. Nebigu markuu weydiiyey malagyadii weydiiyey, labadii malagee waday markuu weydiiyey, waxaa lagu yidhi: hum aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, waa kuwa afuraaya soonkoodu goortay xalaal noqonaysa inay afuraan iyagaan gaadhin kuwii afurayey weeyaan buuri. Waxay ku yidhaahdeen soonka wakhtigiisiio weli aan dhammaan ay goortay xalaal noqonaysa in la afuro aynay gaadhin, dadkii afurayaa saa lagu sameeyey oo inta boqnahooda la dalooliyey, yacni markaa waxa meel laga soo laalaadiyey, qowlaladoodana la dilaaciyey. Hadda maantao dhan waa soomanaa, waxaa laga yaabaa daqiiqada ama 2 daqiiqo inuu wakhtigii ka hor dhacay, markaasaa ciqaabta noocaasa mutaysta. Bal waxaad ka warrantaa kaan markii horeba soomin, ka warran, soo kama sii darra ya. Haddii kii marka waxaa weeye daqiiqadiiyo labada daqiiqadood iyo saddexda daqiiqadood ka hormaray wakhtigii oo qorraxdoo liiqa dhigtay afuray, maantoo dhanna afxidhnaa, haddii saa lagu ciqaabaayo, balkii maantoo dhan ruusayay ka warran. Ya waxay ku tusinaysaa sida markaa soonka arrinkiisu u weyn yahay bay ku tusinaysaa. Calaa kulli xaal, yacni markaa aad ha loo hubiyo wakhtiga waagu dilaacayo iyo wakhtiga markaa la afurayo, aadaanka subxi goorta la addimayo, aadaanka dambe iyo goorta aadaanka maqribka la addimayo, iyo salaadaha kaleba aad ha loo hubiyo, aad ha loo taxadiro, yacni ha la eego. Taqwiimka keliya yaan lagu kaaftoomin. Ya taqwiimku khata baa ku dhici kara, sidaas aawadeed yacni markaa aad ha la ysaga xil saaro arrinkaana, ha laysku wacyigeliyo, yacni markaa si guud, waayo qofka addima dad badan baa ku afuraya oo aan marka waxawan hubsanaynin. Marka waxa weye arrinka aad iyo aad ha looga taxadiro, wallahu aclam.